Ani keligay baa noqda aniga. Ilaahay dhibaatada janno igu bedelaya, dhibaatada adduunka aakhira uga baxaya aniga. Maanta ani waxaa ku jiraa geerida marbay nolosha dhaantaa baa ku jira. Aniga maanta oo silci baa ku jira aniga, midaa ku jira Ilaahay baa u bandhiganta aniga.
Daar Calasow gabadha waxa u heshiiyey mataqaanaa? Gabadha waxa u heshiiyey gabadha familkeeda iyo ninka u heshiiyey. Ninka gabadha familkeeda waa ishayaan. Ilmaha waa lagu tuuray. Waxaa lagu dhahay haddii aad rabto inaad soo xiriirino kaa warqabno, ilmaha dil oo tuur baa lagu dhahay. De waa hooyo beer wax dhalan weye, ilmaheedoo nool ma tuuri karto. Haddii ilmaha Ilaahay oofsado waa meel kale, laakiin ilmihi nool dee lama oran karo tuura. Gabadha waxa lagu dhahay ilmaha iska tuur baa lagu dhahay, jawaanka aa wadato kansar baa ku dhacay, tuur baa lagu dhahay. Tuuri maayo bay tiri, xiriirkii baa loo gooyey. Ninka gabadhan hooyadeed iyo walaasheed iyada ka weyn oo xataa Daahir Calasow la soo xiriirtay. Daahir Calasow gabadhan walaasheed ka weyn way kula soo xiriirtay, soo maaha? Oo wuxuu ku tiri gabadhan waxa ay sheegayso waa been bay ku tiri, soo maaha? Gabadhaas waxay la xiriirtaa ninkan bay la xiriirtaa, ninkan indhaha yaryar. Gabadha walaasheed ka weyn oo Ingiriiska joogta bay contact leeyihiin, maamada iyada dhashay bay contact leeyihiin. Gabadhan labada reer baa u heshiiyey. Cidlay kusoo dhacday walaalle, cidna uma maqna, ceella uma qodna. Ilmaha yarkaan waxaa lagu yidhi haddaan rabto inaan kusoo xiriirino oo biil kuusoo diro, ilmaha yarka ah oo jawaanka ah oo kansar ku dhacay ama dil ama tuur baa lagu yidhi. Inta ilmaha yarkaa wadato annaga nama taqaanid baa lagu yidhi. Ilmaha saa lagu xifaabtamayo waa ilmo yar oo Ilaahay saqiir ka dhigay oo Ilaahay xasuur uu xanuun u keenay, kansar la yidhaahdo. Step four buu maraya. Ku soco, sii daa halka ka qaado.
Awlaaddaas kansar Allah uga rido. Ilaahay waxaan weydiistay inaan kuwa caafimaadka qabo caanaha siinayo kansar uga dhaca, isagana uu kansarka
Ha habaarin, ha habaarin, ha habaarin, ha habaarin. Ka daa, ka daa ilmaha kale, ka daa ilmaha u doodina. War Daardino, midgaan xun baa tahay. Daardino, maxaa gabadha intaan maqnaa banaanka u istaagay, maxaa ula hadashay gabadha?
Aniga waa silca, aniga waa saxriir, aniga waa fikir, aniga inaan usi maanta inaan dhintaa iga qurux badan. Aniga taa ku dhex jiro, wallaahi bilaahi tallaahi, geeri baa iga fiican wallaahi.
Wallaahi Daahirow, ayada iyo cunugaba waa isku dul dhammaadeen. Ayada xataa waa dhammaata, wallaahi bilaa maskiintaan niyo.
Haya Daahirdiino, maxaad gabadha inoogula hadashay intaan maqnaa? Maxaa kugu geliya hawshaas fudud badnida?
No, dhegeyso adeer gacli.
Imisa annaga hooyooyinka naloo geeday, ayeeyooyinka waa loo geystaa. Gabadhu hooyadeed way u geystaa ilmaha, waana caadi.
Aniga dhib male aniga.
Wax kansar ah oo dhegeyso niyow, maxaqa Ilaahay baan qarinaa oo ma dad baan u raacnaa waxa ay noo sheegayaan? Annagu waxbaan soo baarnay. Dhegeysaa adeer gacli, gabadha tan adeer cunugeedu wax kansara ma qabo. Familkeeda wiilka madaxa dhaawac xun ka gaarsiiyey, dhaawacii weeye dhibta haysataniyo.
Eight buu marayaa, weliba eight buu marayaa.
Warqadihiisa, cadeyntiisa, CD-yadiisa guriga dhex dhoomay.
Anaa haya. Eight buu marayaa.
Waxaa qarinay meesha ma yaalaan adeer. Hay'ad baa joogta, UNHCR baa hoos jooga. Aniga waxaa qarinay maanta ma jirto adeer. CD-yadiisa iyo cajaladiisa ilaa Ardisababa way dhooban yihiin. UN baa is weydiinaysa nabarka ku dhaca kansarka keenay, cilada intaa lay u geysta maxay tahay? Aniga walaalay hooyada iyo Walaalay.
Isug, isug. Daaro meel ka dhow, isug, Daaro meel ka dhow. Kalito, ma maqlaysaa?
Naag baa nacaysa Ingiriiska joogta.
Kilito. Isug, isug. Hal mar Daar Calasow, Daar Calasow, isug, Daar Calasow, hal mar saaxiib, isug.
Naagta Ingiriiska joogta nacaysa.
Kilitos, ma maqlaysaa?
Matii walaasha ahayd baa.
Kilitos, ma maqlaysaa adeer? Ma maqlaysaa Kilito?
Walaashay sonkor iyo dhiigkar iyo kolestarool bay qabtaa. Ilaahay waxaan weydiistay cadaab aakhira iyo cadaab adduun Allah ugu dara ayada.
Habaarka naga daaya, su'aal baa ku weydiinaya Kilitos.
Habaarka jooji, jooji habaarka.
Habaarka jooji, habaarka jooji, habaarku Waxaa jira waqtiyo, waqtiyaa jira samadu furan tahay.
Kaaga dhigo problemka.
Habaarka jooji walaal, fiiri.
Weliba meesha mawlac weyday, meesha maxkamad
Dadka waxa u sheeg mawlac wey.
Awal baa lagu jiraa. Ilaahay baan wakiishtay, Ilaahay baa hoos taagana, Ilaahay baa weyn oo waaxida, Ilaahay baa noo xakama qaaday ani ayaga.
Jooji. Adiga cunugaarka wax fiiri, dadku kuma fahansanaa. Waa la ilaa wixii aa sheegtay, waa la ilaaway asbuucii, 2 asbuuc, 3 asbuuc, bil ka hor baa wixii aa sheegtay. Cunugan waxa ku dhacay iyo sida loo dilay iyo cidda dishay sheeg, waxba ha qarine, sheeg, Ilaahay ka cabso, sheeg.
Aniga cunugayga yarka ah isagoo 3 sano jiray hooyada iga qaadatay. Haddee hooyada iga qaadatay, aniga Gaalkacayaan deganaa. Hooyaday gurigeeday la tagtay, Galdogob bay la aaday. Isagoo 6 sano jira wuu nabarku ku dhacay. Nabarka markuu ku dhacayena aniga waxaan joogay meesha la dhaho Gaalkacayaan deganaa. Cunugii maalin maalmaha ka mid ah baa wiil jidka maraya, Gaalkacyo gudaheeda maraya, wuxuu igu yidhi: "Oodanay, Cali ma aragtay? Cali see noqday? Cali maxaa ku dhacay?" baa ku yidhi. "Walaalay, Cali waxaa waday," buu igu yidhi, "Kowsar baa waday. Kowsar hadday waday," buu igu yidhaahday, "aeroboortkan geeyay, diyaarad bay ka raaceen, Xamar baa la geeyey. Maxaa ku dhacay?" baan ku yidhi. "Ma garanayo," uu yidhi. Haddaan waxaana waxay igu tiri: "Walaalay, wiilkaagii aniga Shukri Oolax iyo hooya ay dhaheen qaad, waan qaaday, Xamar baan geeyey, haddana aeroboortkaa ku jira, waana kasoo tegayaa. Wax ku dhacayna ma garanayo, wuu rafanayaa. Igu tus video call." Waa kaasa igu tiri, "Wuu rafanayaa cunugaagii." Sawirkiisa iisoo dirtay.
Haye waayahaan ku idhi. Waa soo tegey. Haddaan soo tegey, hooyaday waa la hadlay. Naa waxay igu tiri, haddaa u tagtid oo agtiisa aad tagtid iska jir. Waxaan la hadlay aabihiis, waxaan ku yidhi, walaalo, maxaa dhacay? Wax ka dhacay ma garanayo igu yidhi. Waa la soo qaaday, Xamar baa la geeyey, Farxiyaa loo geeyey, walaashiisa aabihiis oo xanuunsanaysa, aabihiis isaga dhalay. Waxaan ku yidhi, haye waayahay, haye waaye, haddaan iraahdo ma u tegi kartid, 3 bilood kadib buu igu yidhi, hadduu dhinto iyo hadduu nool yahay labadaba 3-daa bilood kadib jawaab iga sug. War anigu hooya ahay baa ku yidhi, niyo aniga ma sugi karo 3 bilooda, waa u tegaya. Waan tegey Xamar. Haddaan tegeyna wiilan aan aqaano Habar Gidira. Waxaan ku yidhi, walaayaalo, saasaa haysatay. Gabadhiina taleefonka way dansatay. CID daa wacday. Haddii la wacay meesha CID daa la geeyey, ma haysaa cunugaana lagu yidhi.
Dhegeyso, su'aal baan ku weydiinaya.
Walaasheeda haysa. Hooyo isku wareeji baa lagu yidhi.
Dhegeyso.
Hooyo isku wareeji marka lagu yidhi.
Okay, dhegeyso. Okay, maqal. Ninkii Wiilkaaga markaa familkaaga u dhiibaysay, ninkaa guursatay yuu ahaa?
Waa ku maqlaya. Ninkaa guursada wuxuu ahaa Sacad.
Asagaa ku yidhi wiilkaan ma hayn karna, isdhaaf?
Reer Jalaf buu ahaa, reer Jalaf.
Miya muusan ii dhihin. Yaa Ilaahay ummadiisa yaqaan. Hooyaday kaas iyo waxay istur. Anigu 12 nin baa dhalanay oo Majeerteen, nin aana wiil u dhalin malaha niyo. Aniga hay fagfagina iga daafniyo calool
Meeqa nin baa kusoo guursatay?
Maxaa ii meed garaacaysaa niyo? Iska kaydaa, Ilaahay ma taqaanaa.
Su-aasha ka jawaab. Wallahi waa lagaa xireeyaa iyo bilaahi tallah. Ka jawaab su-aasha.
Wallaahi billahi wallahi la hadli karin.
Diinta Allah ka saar, aakhira ka xireeya.
Inaadan kelmad dhihi karin.
Maya, dee weligeed bay hooyo guursan jirtay.
Hal kelmo wallaahi.
Ilmahaaga adu maxaad u tuurtay?
Waxaa guursaday nin reer Jalaf oo Sacada wiil waayo, adeer macan, wuuna biishaa 20 jir wiilkiisa maanta
Su-aasha ka jawaab.
Anaaba ka bixinaya kaakan sacadka waxba maaha.
waa 10
Fiiri.
Adeer macan, Maraykankuna jooga. Adeer macan, ani waligayna magacu leeyahay, xumaan u leeyahay, midna ima geysan.
Niyow aniga iisug, Daahir Calasow, ma maqlaysaa aniga niyow?
Haa.
Niyow fiiri, su'aal ma gasho. Gabadh baa nin guursatay, aniga ay soo koriyaniyo, ayadii bay korisaniyo. Daahir Dinom, waxa su'aal nooga dhigaysaa ilmaha maxaa ayadii lagu geeyey? Adiga ayuu kuma korinaya mise ayadii?
No, arrin baan daba taaganahay.
Adeer fiiri.
Warniyo gabadha sharafta wariya wariya wallahi.
Daahir Dinow, cidda sug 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 sug.
Miskiin iyo maskiin ku dhalay. Adeer, annagaa waa afka gabadha wariyaa, ilmaha kasarka qabaadka dul hadlaysaa wariyaa.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, su'aal horta u sheegaya.
Wariyaa, ani dhiigga Wallaahi ku fariisanaya.
Daahir Dinow, cidda kula soo xiriiraysaa. May sug sug, Daahir Sug, Daahir Calasow, fiiri, Daahir Dinow.
Wariyaa, wejigii caawa inaan rifaha kugu qaadayo miyo?
May sug, Daahir Calasow, hal kelmad oranaya, hal kelmad oranaya.
Waxyaabaha qaar ka hadlaya. Qof maskiin lagama
Daahir Dinow, Daahir Dinow, gabadha kula soo xiriiraysa waa naqaanaa.
Wariyaa Cunuga wariyaa, fiiri, ninkan naag reer qalafa.
Ii fadhiisi Daahir Diini, cunugoo abtiga u yahay baa laga celcelinayaa, midgaanka kala jira. Ii fadhiisi ixirka.
Maya, ninkan hooyada reer qalafta waa lasoo wacaya mogta, kana hooyada reer qalafta midgaanka midgaan ku dhalay.
Gabadha yaa muudka saaraya?
Bahalka sanka weyn doqonka.
Daahiro, gabadha yaa muudka saaraya? Adeer gacli, ka saar muudka.
Muudka iska bixi.
Fiiri.
Muudka iska qaadaya.
Adeer, muuska iska qaad. Fiiri Daahir Diinow, gabadha kula soo xiriiraysa waa gabadhii ilmaha dishay weeye, gabadhii cusbitaalka ilmaha ku dishay.
Naagta xune midgaanta joogta wey Ingiriiska oo ila soo
Ingiriiska joogtaa, gabadhaasaa kula soo xiriiraysa. Adeerow, dulmiga jooji, meeshaan waa maxkamadii weeye. Gabar miskiina oo ilmaheedii kasar qaba ha ku digan, waa laga xirayaa.
Waxay samaysay
Noo keena sawiradeeda, noo keena naagta Ingiriiska joogta ee karastaroolka qabta.
Wallaahi Wallaahi fiiri, dhegayso, wiilkeeda Oo dayacday.
Fiiri, waxay samaysay mataqaanaa? Ninkii guursatay Kan baa qabay, kan baa qabay marka hore.
Dhegaysade. Waa laysoo
Aniga wiilkayga ma dayicin, waa edab darantaa, waana akhlaaq xuntaa Daahir Diiniyo. Wiilkayga ma dayicin mana xumeen. Waree, aniga wiil aan dhalin nolosheeda ilmahayga ma tuurin mana ka tegin. Waxaa garta sama afar nin baan haystaa maanta xerada qaxootiga aan ku hayaa, asagaa u weyn, ninna waa Sacad, labana waa niman reer Bicdiyaana. Waxaa garta sama, adeer macaan, nin aan dayacay nin aan xoora midna ma jirto. Waxa goomankaa iga soo saaray ninka hortiga wiilkiisii weeye. Adeer, waxba yaa lagu soo adeegsan, alleedaa lagu soo adeegsanaya. Haddaan nin raga tahay oo qoon iyo xerada waxa Ilaahay ka baqaya haddaad tahay, ninkaa cunugiisa caanihiisa iyo dawadiisa ha la baxo ama dhakhtar ha geysto, ha qaato. Adeer, ani wax kale ma garanayo. Haddaa wax kale u dan leedahan, aday ku taalla, adiga Ilaahay de. Carabku ma qoyanaanaya, wuu qalalayaa. Ninna meeshan kuma waaraya, nin walba aakhir u socdaa. Ani waxba igu digan.
Daahirdiin hala tuuro hooyadii iyo khaniisadii ila dhashay aniga iga iibiyo.
Ilaa reer ilmaha waxaa la rabaa inay daawiyaan dee isagu ma dilin.
Dadka soo qoraya Daahirdiin hala tuuro, yaa tuuri karaa aniga?
Maya, Daahir Dinow tuuri maayo. Fiiriya, hadda ma waxaan ku joognaa Fiiri Daahir Dinow, magaalo waa madal baa layidhi, dadka joogana waa markhaanti.
Anigu fakirkayga ka hadlaya.
Hadda gabadhan ma waxaan u canjarafeenaa oo oo
War anaa hadda idiin sheegaya sheekada, iga dhegeysta.
Siida.
Naag ninkaan naagtaas soo muu qabi jirin. Markay kala tegeen walaasheed buu guursaday, hadda Ingiriiska joogto qabaa.
Yaa u baneeyey marka laba walaalaa inaad midna furto midna guursato? Diinta xay kaga qoran tahay?
Tan Ingiriiska joogto guursaday, tan marka taas tiya la dagaalaysa. Marka waxaad naagta dhahaysa biilka laga jaro waa walaasheed.
Yaasmiin, Yaaska soo dhow.
Wax la siin biilka ha laga jaro. Tan Daardiina soo wacaysa wey. Kan baa kuu soo hara marka. Kan hooyadii baa reer qalafa, Daahirdiin bay soo wacanayaan marka. Ma fahamteen?
Maya, hadda cunuga uuba jiran yahay, waxaas dhan maxaa keena? Maxaa naxariis ka qaadaa biilka marka Daahirdiiniyo?
Hadda Daahir Diini oo naagtan iyo xirta oo Ingiriiska joogta sawiradeeda maa na siisaan haga adeegani.
Niyow Dhegeysa niyow, wiilkan magtiisa gabadhan baa laga rabaa, iyada iyo familkeeda dhibaateeyey si toosa.
See looga rabaa?
Dee ilaa inaa reerkeeda u geysay, reerkeeda ilmaha dilay, so reerkeeda ma dilay.
Reerkeeda magta laga rabaa dii. Maxaa ninkaan laga rabaa? Ninkaan Maraykan jooga.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay tii wadanka ku keentaa laga rabaa. Doofaar toddoba doofaar iska dhashaata hooyadaa laga rabaa. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay tii wadanka ku keentaa lagaa rabaa. Khaniis toddoba khaniis iska dhaleen baa tahay. Wacalo inugumeedo inugumeed dhalay ayaa laga rabaa. Maxaa laga rabaa? Waryaa, mana seexdo, mana harsado, mana hoydee. Baastar iyo baastarku aad markaa leedahay magteedaa laga rabaa. Mana seexdo, ma ilmaha hooyaa ilmaheeda disha? Yaa ku soo biyeeyey? Yaa lacagta ku soo siiyey? Yaa madaxaaga miiska saaray? Ii sheeg. Hooyadaa was markuu ilaahay laga rabaa, wallahi inaana kaa xishoonin oo billahi inaana kaa xishoonin, waa kugu xaaray, waana kugu kaajaya inta ku dhigo. Baastar iyo baastar.
Qofka dhig waa carar, waa carar, ustur ustur. Bastar fulay waa wallah hor iska tuur.
Allah xataa ku taal.
Wariikaadi gabadha sir bay haysaa, wariikaadi gabadha sir bay haysaa. Daahirdiin naagta dhoofsatay yaa weeye? Daahirdiin naag baa dhoofsataa la leeyahay gabadha maada Daahirdiin iyo naagtii ku dhoofsataa ka xirna.
Maya, maya.
Daahir gabadha isku taataabtay waa cararay gabadh.
Allo calahaaday midgaana midgaan wax daarooda nasababa weligay ma arag. Allah midgaha tihin ku taalo.
Tuwaatan de qoftii meeg bay qaadatay, qoftii meeg bay qaadatay, meeg macnaha Daardin waa khaldan yahay. Tuwaatan wadaadii baa ducaajiyaan ilmaha ee saqiirka xanuunsan haysatay. Fiiri hadda, fiiriya, Ilaahay idinku dhaareeyee, wax lagu murmaa jira ee ninkan waxa lagula murmaaya oo lagu haystaa ilmaha geerka oo xanuunsan biilo. Bal fiiriya, maxaa cayada iyo flagaadada keenaya? Ilmahaas adigu ma dhalin, ilmahaaga biilo oo waajibka Ilaahay kuu saaray ka soo baxa, cidna kuma haysato, lagu xadgudbi maayo.
Aniga Daahir caawo labaan ka rabaa, Daahir caawo labaan ka rabaa. Maxkamadiisa dad maxkamada way saartay. Ninkaa Maraykan buu joogaa, Yurub buu joogaa, ninkaasna bac baa ku dhaxaya. Wuxuu ku nool yahay maanta nolosha ku nool yahay adduun iyo aakhiraba waa laga ogyahay. Ninkaas inuu sharciga wuxuu ku leeyahay waafajiyo. Haddaa ka khaldana halay qabto, waa qabsoomaya. Anigu ma qabsoomi waayo hadduu iga khaldaya ninkaas sharciga hala waafajiyo.
Teeda kale midna anigu midna waa idin weydiinayaa, waxaa idin weydiinayaa reerka la yidhahdo Warsangeli ama suldaamada ummadda Soomaaliyeed way u gabanayaan, hoos fadhiyaan. Qof soo qabsada oo yidhaahda, "War ninkaas annagaa la hadlayna," ila tolku waa kuwa isqabsada eh, reerku maxay la gabanayaan? Isma qabtaan miya reerku? Yes bosow suldaan maa soo qabsataan? Maxaa isla gama suurinaysaan? Mise ninka waxbaa la ogtihiin? Ilmaha yarkaa ma waxa isku raacdeen inuu ciqaab u dhinto? Inuu Ilaahay
Daardiini, maqlaysaa? Sog sog, Daardiina soo wacaya. Daardiini, aniga gabadhaas iyo cunugeeda taageersana inay hesho, inay cadaalad hesho, inay caafimaad hesho. Wax la dejinaayo iyo wax lala hadlaa ma leh. 5 beri iyo 5 maalmood bay halkaa ay ka hadli kartaa oo ha nafisto oo hooyo. Waxaanu heli karna waa siinay. Wax la deji iyo cid deji karta iyo cid la hadli karta walla haysan jirin oo bil haysan jirin. Guri saacad bay joogtaa naagtan. Dhawada joojiye, midgey midguu dhalay.
Adiga ma maqlaysaa, Daahir Calasow?
Maya, laakiin naagtan Wariikaadi habarta xunoo maaragtay kiliyaha weyn ee walaasheed ninka ka furatay ee waxaa ku idhi 17-ka, maxaa la dhahaa, 157-da kiila ee Ingiriiska joogta oo basaska xataa saddexda kursi keligeed ku fadhiisanaysa, sawiradooda maa la siisaanaa ka shaqaysanay midgaanta xun.
Saaxiib, isugu waa
Habarta xunoo habar xunoo kurtuna weeye. Basaska diyaaradaha xataa hadda waa laga mamnuucayaa, keligeed bay shan kursi fadhiisan kartaa siday xoolaha masaakiinta u cunaysa yixirta kala jirin.
Carruurtooda gabdhaheeda say u gadanaysay gaboobeen. Hadda Cali baa miiska u saaranay gadanaysaa, asagay aabihii ka iibsatay.
Ma maqlaysaa, Daahir Cali Sug?
Wareega.
Dhegeyso, midgaan yahow, midgaankiisa muud gal aan hadle. Gabadha tan waxay ku degta noo sheeg. Howladeed waa la gelayaa, waxay ku degto sheeg.
Aniga niyo waxa kama shaqeeya. Ani waxaan rabaa gabadhan niyo gabadhan hadday inagumeedyo xuna Warsangeliya ay ka dhalatay una dhashay, ayadaa gumowda hortaa ku warramay.
Warar gabadha tan ciyaalka iyadaa dishay niyow, iyadaana dhibaataysay, iyaday familkeeda heshiis
Hooyadaa iyo dhilada ku dhashay.
May ha
Midgaantu dhashay ma caytami karto.
Sug Daahirdiin oo awlaada Ilaahay ku siiyey, ittaqullah Daahirdiin, please.
Iyo xilka. Inaadeer Proof baan hayaa baan ku yidhi, Yaasmiinay.
Awlaada haysataa. Xaqa wax walba dhaca, wax walba dhaco. Hadda wiil masaakiin oo xanuunsan baa meesha joogo.
Ilmaha iyadaa dhibaataysay, cudurna ma qabaan.
Ilmaha ayadaa dhibaataysay, hooyadaa baa dhibaataysay, aabaha.
Familkeeda iyo iyada waryaa nin xun bay u xilatay niyow, jalaq walaq bay raacday, ilmaheedina iyadaa tuurtay inaadeer. Xaqiiqada ka hadlay.
Beec geeyo soo gadayay intaa magaalada geeyey, anaa hadda kuu sheegaye. Adeer macaan, ma gablami lahaa?
Haye, hadda maxaan idiin sheegay
Ma gablami lahaa intaan meel
Adiga ha caytamin, fiiri kalitos, kalitos adiga Adiga Fiiri.
Haye, hadda maxaan idiin sheegay marka? Waxbaan ogahay.
Miyaan gablami lahaa intaan meel fariisto? Miyaan gablami lahaa? Dhihi lahaa labadaasaan haynaya. Adeer macaan, waa dhalaya.
Naagtaan alaabtii lagama jarin, alaabtii ba ku
Ma sug sug, daar dino de, fiiri inaad fiiri daar dino.
Dheer ugu yaala intaa hooyadaa was intaas ugu yaala intaa dheer.
War adigu muwaalanta adigu.
Meesha marka Meesha maxay isku bedeshay marka Daahir Calasow biskaga tagnaa
Waana u
War daahidin muwaalanta adigu horta adeer gabaa waalatay.
inaad
Maxaa ku bi gabadha xanuunsan? Ilmaha ka xanuunsanaya.
Daahir Diini waxaa
Fiiri, meesha maskaga tagnaa inaad Daahir Calasow qof miskiina lagu
Maxay tahay qofka waashay? Niyo daahidin waa waalatay, abti macaan, maxaa kugu dhacay?
Ma xagga xana geela Daahir Diini?
Maxaa Qabyaalad kaa gala? Qabyaaladu maxay tartaa aakhiro?
Ilma yar
Anigu qabyaaladii wax unbay bixisaa dal
Daahirdiin waxaa lagu soo sheegay.
Aniga su'aal baan qabaa, aniga su'aal baan qabaa. Sug Daahir dino saaxib, anoo kuu gafeen oo ku caayan adeer muud gal, adiga waa maxay tantabe?
Wala aniga ilmaha wallaahi billaahi tallaahi Cismaan Maxamed baa dul istaagaya.
War Cismaan Maxamuud wasmi waxaa laga gela Cismaan Maxamuud.
Ka fogow Warsangeli baan haysanayo, ka fogow inaad arkaa.
May, su'aal baa ku weydiinayaa.
Warsan baan Ka fogow inaad arkaa.
Waxba lagama geline.
Anaa naaga
Sug sug, gabadhaan anaa keenay, fiiri Daar Calasow, Daar Calasow, nin anuu xaq baa u leeyahay gabadhaan, anaa meesha keenay saaxiib. Wixii sharafkeeda iyo karaamadeeda ku xadgudbayana wax ka iraado nin aniga igu hanjabin xirnayaa.
Wax ka dheh. Wax ka dheh.
Haddaa Cismaan Maxamuud ka xirto, wallaahi billahi tallahi noolahayga af Cumar baa dul istaagaya niyo ballaari niyo dadkoo dhan iga daadi, anaba dhiiqaysanayo gabs xiranaye nin lagu xajamahay niyo. What are you talking about? Ma iga xunta aniga Daar Diini? Caadi iska dhig niyo.
Yuu u booteynaya, yuu u booteynaya.
Gabadhaan anaa meesha keenay niyo. Xaq baan wallaahi billahi hadduu rabo inuu dhiiqaysto niyo, habeen aan dhiiqaysto Ilaahay ku ciqaabi maayo niyow. Waa dhiiqaysanaya niyo hadda Daahir waxay ugu hanjabaysaa.
Soo dadkaan ku haya Daahirdiin hala tuuro muud baan wada wareer bool ii tuur qolkaan.
Fiiri gabadhaan niyo, Daahir Dino, fiiri.
Bool ii tuur, bool ii tuur inaad arkaa.
Fiiri Daahir Dinow, gabadhaan niyohow xaqeeda hala raadiyo, laakiin yaan lagu xadgudbin. Ilmo yaroo saqiira bay haysataa. Annaga iyo adigu isku naxariis ma nihin. Haddaadan naxariis Ciyaalkaagu hadday ku caafimaad qabaan.
Sug. Sug sug, annagaa naqaan shaqaysa. Sug sug.
Jidda.
Xunka fili qosolka hala tuuro weeye, ooyinta daaya, qosolka dhulka dhigay weeye.
Daahirdiin ha joogo.
Ooyinta daaya.
Haddaan rabtaan weeye xaraam.
Ooyinta wey, daadiha joogo.
Anigu dhoqaystaan.
Ooyinta daaya. Ah, ooyinta daaya.
Tos. Anigu dhoqaystaan.
Laa ilaaha ila Allah, Daahirdiinku ma caawin karo. Waa tagta baash.
Qosolka hala daayo soo ma?
Maya, hala tuuro wey.
Qosolka hala daayo waaye.
Nana waa qalad. Wallaahi waa qalad iyo billaahi tallah.
Waa kugu celinaa, iga baxsamaysid.
Inaa lillaah.
Jaraq walaq, wallahi jaraq walaq. Waryaa, maxaa kugu gabadha?
Dadkii kala dhimanay marka, dadkii kala dhimanay. Bal ku celi, bal ku celi.
Ku haya ama ha codeeyaan ama ha iska daayaan.
Daahir Diini qaladkiisa waa qaadanaa fiican yahay.
Iska dhaaf maamadan.
Daardino, iska dhaaf gabadhaan inta Xanuunsan, iska daa isheeda.
Wallahi gabadhaan iska daa. Qofkaan waaye ilmaha.
Wallahi dadki waa kala dhinteen Daahir.
Taada kale.
Daahira wax lagu ciyaariyo.
Ninkan hadda America joogo cunugiisa xataa inuu soo qaato oo xataa inuu daaweeyo isku day
Sug, sug.
Ninka xunna wuxuu kuu soo qorayaa Daahirdiin oo sax hoos uu fadhiyaa, moogtahay?
isku day lahmiya.
Ma asagii ba?
Wallaahi bil Cabdiyaa ugu qoran.
Nacalaa nacalaa, Daahir Diini oo kor iyo hoosba kuugu yaal. Waryaa, ma geed ilaahay kaa abuuray? Miyaada qof bini aadam ilaahay abuurtay ahayn?
Madaxweyne Batrool salaamaya madaxweyne.
Wallaahi.
Dhegeyso.
Miyaadan ahayn qof bini aadam ilaahay abuuray?
Dhegeyso. Dhegeyso. Qosolka Hadda dhegeyso, hadda dhegeyso, Abu Batrolo, qosolka Daahirdiin hala tuuro waa jaraq walaq midgaan ah wey qosolka.
Maya, qosolkaan leeyahay anigu qosolkaan leeyahay.
Okay, ha joogo Daahirdiin waa qosolka, hala tuuro waa ooyinta. Daahirdiin hala tuuro, midgaanka xunka ah han la bahdilo.
Aw habar yarahi iyo daaroodkaygii xiniyihiina gartay. Ah, sida.
Qosolka ha joogo waa miya?
Ooyinta hala tuuro wey. Ooyinta hala tuuro wey. Haye.
Ooyinta waa taataa ma dhaad saaxiibkay waa qosolka ha joogo.
Haye, ilaa baan kuu dhaariy, fiiri.
Ayadiin baa la tuurayaa marka, nacalaa midgihiin.
Dadka waa kala dhimatay Daahirdiin, wallahi dadka waa kala
Walaa Daahir Diini waa midgaan iyo xer hal saac iga qosliye wallahi. Wallahi waa la dheera, la dheera, wax la tuurayo malaha, ama ka codeeya ama u codeeya, halkaas buu fadhinayaa.
Idinka Xumaantiina.
Hadda gabadha wax ma dhigi kartid marka, gabadha wax ma dhigi kartid.
Anaa Daahir Diini meeshaan cid ka tuuraysa malaha, la'aantiis maba qosli lahayn midga iyo wada iyo xerada.
Hadda fiiri
Maanta maanta wax lagu qoslo maayo waaro, maanta waa waalay.
Ani malay baa ani malay
Su'aal baa qabaa aniga hadda, su'aal baa qabaa, su'aal baa qabaa. Ma maqlaysaa? Isugu hal batrol saaxib, su'aal baa qabaa Daar, ma maqlaysaa?
Ha.
Gabadh, sug sug adeer waaro, sug bal.
Ay ku socay ay.
Gabadhan new laba famil baa u heshiiyey, ninkan Shiinaha ah iyo gabadhan familkeeda baa u heshiiyey. No gabadhan ilmaha saqiirka hadda haysato xanuunsan oo teendhada ku haysa, no maxaa u xala caawa dhahda lama wadi kareen, maxaa u xala niyo?
Waxaa ninkan inaa cadaalad hor keenno.
In sidee cadaaladda loo horkeeni karaa marka Maraykan buu joogaya?
Looyar loo qabaa, looyar ilmaha.
Loo loo qabanaa.
Looyar baa loo qabanaya, soo maaha?
Ha.
Dadka wax qora waxaan akhriya marka gabadhan cadaalad bay u baahan tahay miskiinta ah. Trend ay ku jirta hadda ma ujeedaan, waxay taagan tahay Jigjiga meel banaankeeda ah, 25 kilomitir jirta, bannaan bay taagan tahay. Waxay midna toosh buu ku ifinaya, nin baa toosh ku ifinaya. Fiiri, trend ay ku jirtaa, ma ujeedaa?
Wallahi Naagtu waa naag adag wallahi, waa naag
Cidna uma maqna. Waa naag adag wey, naag adag wey.
Ilaahay baan ku dhaartay, midda kale waaba gaangistaradba, waaba dhooqaysata qof aakhiriga xidhay, waaba gaangistarad qofta waa wataa anugu wallahi.
Daahir Diine markii Markii ku dhacda ka waran, baalal uu leeyahay, baalal.
Waa askariyad.
Markay ku tiri ka waran intaan ku dilo afkaa kaadina.
May qoftaan dhooqaysato wey, gaangistarad wey.
Laakiin walaa alaabta baalasha igu daran lahaad waryaa intuu leeyahay baalal leeyahay Daahir diin laakiin xagga xaan loo geysan, laakiin balaaga kugu dhacay ilmo yaroo xanuunsanaa ka hadlaynay.
Horta gabadha waa gaangisarad, waxay soo guursatay 11 nin bay soo guursatay.
Maasha Allah.
Ma jarteen qole iga guursan male wax midgahay.
Bilaahi bilaahi tallaahi, adduunkan bay ku raaxaysatay, landheerad landheerad.
Halkan ina saacada reer Jalaf ayaa ugu laandheereysay soo maa way guursatay
Waraa fiiri, fiiri niyow, ninkii qabay baa gabadhii iyada walaasheeda ahayd guursaday. Ma waxayna 20 nin guursaninba? Gabadha maxaad ula yaabaysaan?
Maxaa tiri ninkii qabay?
Ninkii iyada qabay.
Haa.
Ninkii iyada qabay baa walaasheed qaba niyow, oo walaasheed ka qaadatay ninka ilmahan dhalay.
Ninkii Ingiriiska, gabadha Ingiriiska joogta waxaa qaba kan baa qaba walaasheed ah, naagtii caayaysa wey.
Maad waalan tahay niyow?
Daahiro habar, Daahiro habarta Ingiriiska, fiiri Daahiro, habarta Ingiriiska joogtay kiliyaha wey, sawirkeeda maa nasiisid aa ku quraacane.
Waa soo helayaa.
Noo soo raadi baskii saddex dabaq ahaa iyadoo fuulaysa 2 saac. Ninka baska xataa uma istaaga, 2 saac bay sii fuulaysaa. Waa oversize way, oversize. Meelaha dadka loogu qubeeyaa la geeyaa. Turkida u qubaysa xataa ma qubaysa.
Marka gabadhan waxaa iska seexatay hadda, maxaa u xal eh marka miskiintan?
Gabadhan lawyer oo qabano, qualified lawyer oo family aan u qabano, hawsheeda hala process gareeyo.
Ninkii ninkan dhalay niyow, dhegeyso Daahir Diir, Daahir Cali Sow. Fiiri, ilmo kasta nin baa dhalay. Ilmahan xaq iyo waajib waxay ku tahay ninkii ilmahan dhalay, soo ma ogid?
Haye.
Gabadha inay ku rafaado xataa waajib looguma lahaa. Waad ogtihiin diintu waxay ka leedahay. Ninkaa waajib ilmaha loogu leeyahay inuu ilmaha koriyo, dhibkiisa iyo dheeftiisaba inay isaga ku dhacdo. Gabadhaasi way dhashay, 9 bilood bay calool ku siday, intay ku rafaadi kartana way ku rafaaday. Dhegaysta, hooyo wax ilmaheeda uga jilicsan wallaahi misan adduunka ku nool, nin walba hooyadii uu garanayaa. Marka ninkii ilmahan dhalay, ilmahan wuu xanuunsaday, ama nabar hore ha ku dhaco ama si kale ha khaldaan loo dhigo, ninka damiirkiisu siin la'yahay. Fiiri, wax uu hadduu dhaco ka dabatag ma laha, waa wax dhacay weeyaan. Laakiin waxa hadda taagan, waxa berrita jooga ninka garan waayaa la yidhi, waxa maanta taagan ma garto. Ninka garan la ilmahaas Afrika jooga ee rafaadsan ee xanuunkaasi ku dhacay ee gabadhaasi ku rafaadsan tahay ee ama biilo ama dhakhtar geyso ee lacag lagu sheegayo ee dibad jooga ee ku noole carruuro kala dhaqanaya, niyahow garan maayo adduunka iyo aakhira meeshuu tegayo. Dhegaysta, waa waxyaalaha lagu cadaamutay ka mid tahay. Intaad ilmo dhasho, ilmaha maxaad u dhalaysaa haddaadan korin karin, haddaadan waajibkooda gudan karin? Maxaad u dhalaysaa? Waay waad adduunka u keenaysaa? Ninkan wax uu leeyahay wax uu leeyahay oo gabadhaas hadda oo garawshaa uu leeyahay ma jirto. Ninkaas meesha uu joogo waa inuu iskeeno, ilmihiisa waa inuu la wareegaa, ama gabadhan ha ka qaato oo dhakhtar ha geeyo ama ha biisho oo ha ku biilo. Iyadii baa ogol inay gacanta ku hayso oo ay kolba dhakhtar geyso oo ay la rafaaday oo ay ku dhimatay. Waree carruuro kala dhashay, rag kalaa qaba. Midgaankan cidiyaha xunxunkaa leh ee Shiinaha eed moodo Muxuu ahaa magaci aad ku sheegayseen?
Cidna qabtaan waa lay furay.
Wallaahi bilaahi maanta waan dhiiqaysanayaa.
Ani ninkii Nin kasta asaga igaga cararay, asagaa qof walba ninka ay qaba carruurta u hayo wuu i furan, waana kala tagna.
Dhiiqayso.
Adeer, Kun jeer.
Batrool dhiiqayso. Batrool dhiiqayso.
Kun jeer inaadan raalli ahow, hooyo waa hooyo.
Waa meeq jir mataqa cunuga saa u dhammaaday?
Maya.
11 sano jira.
11 sano.
Haa.
Meeya hadda ilmaha saa u dhammaaday, xaggee jooga?
Waa hayaa, xerada Sheeddheer baa ku hayaa. 5 sano, 5 sana hayaa, shantaas sana ay igu dhamaatay, sanadkaasaa shan iyo ah.
Inaad ordaaro gabadha aan u gargaarno.
Alla gabadhaas sawir badana, war gabadhiya sawir badnida.
Inaad oro gabadha aan caawino.
Dhiqayso maxallaa ku warisay oo sigiri ka
Caawinaad kaama rabeen. Ninka hala iiga aaro Maraykan joogo, cunugiisi bacda dhex yaalo, sharciga diinta Islaamka waxay ka qaban kartaa.
Aawe ninka Daaro ninkaa sawirkiisa maa keentid oo ninka la waco.
Ninku Maraykan buu joogaa.
Haa.
Maraykanka.
Anaa kaa dabageenaya, anaa kaa dabageenaya. Balmuud gal horta, fiiri no, gabadhan waa sida ii sheegtay qabiilkeedu waa gabar Daarooda, gabar waxa weeye kabla laha Hartiya, waxa weeye gabar Warsangeliya weeye. Okay, maxkamaday timi gabadhan, cunuga yarkaa 11 sano jira, kansar baa ku dhacay, stage 4 buu marayaa, laftiiyo maqararkii baa soo baxay. Qof insaana oo damiir leh, muudgal, muudgal adeer macaan, muudgal. Qof insaan leh oo damiir leh ma fiirin karo, wallahi billahi tallahi, shucuurta bini aadanka inaad geeriyootaa jeclaanaysaa. Okay, aabihii Maraykan buu joogaa, waa 30 jir weeye, madaxu intaasuu leegyahay, waa kortun. Nebi Muuse doqonta waa habaaray, inuu doqon yahay sawirkiisaa kutusaya kaymow.
Hadda sawirka soo saartee nin wax barto.
Sawirka saar.
Waa soo saaray, anaa soo saaray, sug, mudgal, fiir walaal. Maxkamaday timi, $4,000 buu Daar Calas halka ka siiyey, gacanta laga saaray $4,000, dhakhtar bay ku geysay, wuxuu cabay wuxuu cunay midna muusan haysan.
Wallahi afar kun baa siiyey, 4000 wallahi.
Maanta halkaas 40,000 dhakhtar bay ku geysay, tuubadii baa loo furay, tuubu wax ku cabaa.
Ilaahayow igu naxariiso, Ilaahayow igu naxariiso.
Aabihii Maraykan buu joogaa. Ninkaasu ilmaha yarkaa wuxuu kula xifaaltamayaa see intaa Daahir Calasow u tagtay waxa loo ururiyey $4,000 loo siiyey, 40,000 la siiyey, maantana biilkiisa ha kafaala qaado. No, sawirkiisa kuusoo darayaa qofka fataalka ah halkaas soo saar.
Soo soo dir Nacala ina gumeedka dhan ku yeer.
Haddaa kuusoo
Niyo, sawirka dir niyo, ninka sawirkiisa soo saara niyo.
Soo dirni, waan ka dhiiqaysanay kulligii mingiska mingisku dhala gaajada fakriga ah.
Waaba ka xiraynaa.
War soo dejiniyo, suuqa Karmel baa lagu dhejinaya, nambarkiisana keeniyo, sawirada anaa soo daabacaya, Karmel baa lagu dhejinaya.
Waaraa soo baxgaranaya xagga meesha xoogaa bilaabanaysa.
Wallaahi meel walba suuqyada Soomaalida oo dhan baa ku dhejinaya iyo maqaaxidaha.
Nin laakiin inuu damiirka naga dhintay Firi, inuu damiirka naga dhintay, nin ilmo u dhalo soo ula xifaaltamaa, maxaa
Midgaanka iyo xirka.
Hadda Gabadhaas xaje ku noos jeedaa, mara ay meel ku xiratay ay dhex galgalanaysaa.
khaldan? Xasbuna Allah.
Waxa waxay isku sheegaysa waa toosh.
Wallahi waa isha babinaysa ilaahan ku dhanta, waa mar meel cidlaa ku xiran.
Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhig, Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhig, wallahi.
Wallahi waa la isku cadaabaa waxaan oo kale wallahi.
Suldaamadii Warsangeli waa jabeen, waa dhintay haddaba ninkaas Warsangeli.
Iikaadi Daahirow, mee maqlaysaa?
Waa kuusoo diray, waa kuusoo diray Daahir Calasow.
Sawirkiisu iisoo dira, waa soo iikaadi, waa soo biritin garaysanaya 24 Karmel Cedar, xarumaha Soomaalida iyo moolashoo dhan baa 200 oo sawir ku dhejinaya. Midgaanka iyo xirkaa macal telefoonkiis sida ey dhumay baa u raadinaya, eeyaha markay dhumaan baa derbiyada lagu dhejiyaa, ey dhumay camal baa u raadinaya.
Waa la dacweyn karaa.
Waa la dacweynayaa, haa, hay-adaha xuquuqul insaanka loo sheegayaa. Nambarkiisana ken, zeelaha lagala soo baxaya, magaciisa saddexane.
Sug.
Nambarkiisa oo dir.
Nambarkiisi iska dhaafin, dhinaciisi ka dhiiqayso. Naclatullah caleyk.
Adiga iska jeedi Daahirow, kaamira adiga iska jeedi. Annagaa naqaansaa yeelayna. Bastarka
Warka war ninkaan asigaaba xaqii cunuga qaatabay caddiin waayabe daamankuuma. Bal qofkan fiir, Ilaah baa kugu dhaariyay aamoodid ilaa naclad kugu dhacday.
Ka dhiiqayso.
U duceeya Warsangili xun oo kurtun ah oo wallaangaab ah oo Maraykan joogo oo cunugaa yaree maskiinka ah ka dhuuntay. Ballan waxa kaaga qaaday sawirkan sidii eygi inaa xataa taraagistoobyada ku dhejiyo. Meel aad gelaysid ma laha. Adiga iyo awal kurtun baa ahayd, adduunna kurtun baa ku ahayd, aakhirana cadaab baa ka dooratay. Ubadkuu Ilaahay ku siiyey oo ma aragtay dheecaankaagii ah baa halkaa maaragtay maanta adoo Maraykan joogo oo xataa hay-adaha oo xaquuqul insaanka inaa u tagtid aad dhihi kartid ha lay soo qaado oo 2 maalin lagugu keeni karo oo caafimaad free la sii karo. Bal fiiri qanjirkaaga intuu la egyahay, fiiri daamankiisa intay la egyihiin. Midgaan xun oo yixira oo inangumeed inangumeed dhalabaa tahay, inangumeed inangumeed. War gabdhaha Soomaaliyeed oo nin Warsangeliyaha guursanaha kurtumo weeye, ama dubees ha noqdo ama hebelow ha noqdo, wax naga gala ma laha. Warsangeli yaa la guursanin. Axadkaana u jeetiin waa Warsangeli, ilmihiisiibuu dayacay oo xanuunsan, Maraykan buu joogaa. Fiiri bal qanjirkiisa intuu la egyahay. KFC buu 27 jikin oo cunaa saacad walba, intuu la egyahay fiiri. Balaayay kugu dhacday. Faataxada umara inay masiibo ku dhacdo. 400 iyo 500 oo qof baa tihiin. Faataxada umara inuu Ilaahay asaga kansar ku rido. Cunugaa yar ee sabiga ah ee saqiirka ah ee aan waxba galabsanin, ninka sidaa u gelaya yah, sankiisa intuu la egyahay fiiri. Wallahi haddii la miiro laba baaldi oo subagaa laga miirayaa. Gabdhaha Soomaaliyeedoo kurtumada ha guursanaha. Haddaba waa idiin digaynaa, kurtumaha ha isku guursanaa. Ninka hadduu ku yidhaha Warsangeliya ahay, Isaga fogow, kurtun kurtun dhalo weeye. Ninkan sawiradiisa Karmel baa lagu dhejinayaa, 24 baa lagu dhejinayaa, Ohio Columbus maqaaxida waxaa meel walba waa lagu soo dhejinayaa. Iga nasi jejeelow, iga nasi landheer.
Aw Daahirdiin buu ku
Waaro, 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 nambarkiisa haddaaba hadduu Maraykanka kula joogo maa wacdido si toos ugu dhuuqaysati inta wacdi midgaanka midgaan ku dhala.
Print garanayaabo.
Isoo dir hadda wacayaa, hadda wacayaa.
Okay, dhegeysta Halo.
Sida.
War ma lay maqlaa? Halo.
Haa.
Waa lagu maqlaa Daardiin, siida.
Horta niyow, gabadha tan meelay u fakata ma leh. 80 kurtun baa Ilaahay gacanta u geliyey. Warsan iyo warsan kale iyo leelkasi. Xagee bay aadaysaa marka? Caafado wada gubtay oo gamaaray baa Ilaahay gacanta u geshay. Wiilkeedii wakaa. Ninkaa nambarkiisa ma la hayaa, ma la wici karaya horta?
Yaa.
Waa usoo dirnay wax bar.
Ba nin wax bartow, ninka nambarkiisa soo dir. Annaga wacayne.
Haa, lambarkiisa hadda kuusoo diraya.
Waara, number Maraykan, number Maraykan haysa.
Hadda kuusoo diraya, hadda kuusoo diraya, khadka soo geliya, khadka soo geliya, hadda kuusoo diraya.
Ah, waare u dir, waare.
Money think. Landheer, landheer dhalay.
Nambarkiisa yeeriya, dadka dhan u yeeriya, alla maqlee.
Kaale, hooyadaa leelkasaya ka taha?
Reer Xirsi Muumin.
Okay, reer Xirsi Muumin waa la garanayaa. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, leelkase sidaasoo kale, gabar leelkasaa oo ilmo leelkasaa haysata oo wiilka noocaan oo kale haysata oo xero qaxootiyo Kenya ku noolayd, markaan lacagta u aruurshay maalintii ku xigtay buu dhintay. Kaagaan anigu dhimasho waa dhimanaya kumanihiyo, dhimashada Ilaah baa haya. Laa yastaqiluuna saacatan walaa Ilaahay baa Laakiin ina adeeray Soomaaliyay talaan idin siinaya, ka fiirsada.
Waa kuusoo diray, waa kuusoo diray, fiiri. Daar lambarka yeeri, Daar.
Haddaad kurtun tihiin, ninkiina yuusan kurtun noqon, nacallaa idin dhalay. Laandheere raadsada. Dadka Ilaahay waa badan yihiin.
Nambarkiisa waxaa weeye 66770190662. Waa 66770190662 aa u dambaysa.
Yaasmiin Yaaska waa ku salaamaya. Yaasmiin Yaaska, Daahirow ha loo duceeyo, faatixada loo maracaawo.
667 667701906 2 2.
Yaasmiin Yaaska waa la garay. Ma isaga nambarkiisa?
Ha.
Ma public baa ka dhigta?
Ha.
Hadda marka hore maa wacdi laakiin.
Marra marra.
Wax la qarinayo male, waa tuug. Tuug waxba looma reebayo.
Waa 667, ha, waa 667701906 2.
Okay, WhatsApp hadduu leeyahay u shargareeya.
Sheekaan badin hayaaba. Af Ingiriisigaygu wuu soo fiicnaanayaa, habeen kasta habeen ka dambaysa wuu soo fiicnaanayaa.
Ha waa sheeg.
Yeah. That also your English now is good.
My English little bit perfect before.
Yeah.
Inaad laakiin ninkan balfiiri suu u qurux badan yahay iyo wiilkiisa suu yahay, asaguna wan cayilay buu u egyahay.
Daahir Diiniyo hoos buu joogaa, hoos Hoosuu joogaa, hoosuu joogaa, telefoonka wuu xiray.
Maya, isug. Isug. Isug, isug. Waaro, waaro, isug. Waaro, isug. Isug, ninkan wuxuu joogaa Maraykan. Dadka Maraykan Ay isu Cabdireerow mud galab horta.
Ma ilaa beri baa wacaya, sitartoo dhan baa iska wacaya.
Ninkan wuxuu joogaa Maraykan.
Ha loo daato, ha loo daato.
Ha, nin dadka Maraykan jooga, cunugaas sawiradiisa qofkii rabo idin soo diraya. Laf iyo maqaar buu noqday, feerihii baa soo baxay, banaanka yaalaan, kansar baa ku dhacay, stage 4 buu marayaa. Waxna ma cubo, waxna ma cabo, mana quuto, mana seexdo, nafta uun baa ku jirta. Ilaahay waa loo siman yahay. Ninkan Maraykan buu joogaa. Waxa weye dadka Maraykan jooga ninkan wejigiisa garanaya, ninkaa xirxiran oo kurtunka ah oo halkaa fadhiya, amar baa ku dhacay. Ilmaha saqiirka oo kansarka qaba wuxuu kula xisaabtamayaa seebu Dahar Calis wuxuu ugu ururiyey. Naxariis male, adduunka Ilaahay ku ciqaabo. Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye ilmaha saqiirka wuxuu ka jarayo isaga Ilaahay ha ka jaro. Magaciisoo saddexan waxaa la dhahaa Abuukar. Maxaa magaciisu saddexan? Yeeri, gabara yeeri.
Abuukar Xasan Ibraahim baa ugu qoran.
Abuukar Xasan Ibraahim waa Warsangeli, waa Dubays, yuu ka yahay? Geed Yahuud buu ka yahay.
Maan ha ma aqaano garaad iyo kolay goob Yuhuud weeye.
Goob Yahuud laf dhaha jirta miya? Okay, goob Yahuud buu ka yahay.
Waxaas magac bay noqonaya, Ilaah baa runtii u jecel, waxaas magac bay noqonaya.
Xaaladaasaan ku jirnaa, waa ahaanay. Fiiri walaalle, dadka Maraykan jooga hadda qofkan qof yaqaana idinkuma jiro. Alaysa minkum rajulu rashiid? Qof wanaagsan oo ninka yaqaana muuse idinku jirin oo informationkiisa keena.
4000 qof yaqaana ninka Maraykan jooga ma ka baqaysaa ninka macnaha? Muxuu leeyahay dadkan wada cabsanaya waa maxay Maraykan wada jooga? Ninkan Maraykan waa la is yaqaanaa, ninkan keena. Hoos buu fadhiya isagu, xataa waa dhegeysanaya hadda. Gabadhan ilmaha saqiirka maxaa ugu dayacday? Lacag waa haysataa, maxaa kaa siiya? Cunuga adigu ma dhalin miyaa saqiirka kosar ku dhacay yarkaa? Ma intuu dhimanayaa sugaysaa? Maxaa u dhalaysay? Maa siigaysato awal? Maxaa ka qaldan qofka niyo? Se wax ka yihiin qofka? Ilmahan haddaadan mas-uuliyaddiisa qaadi karin, aakhiro waa lagu weydiinayaaye, maxaa u dhalaysay? Soo shahwadaadi maaha.
Kurtunimadii uu ka keenay maree qalafka bise Warsangeli.
Daahir diinuu ka keenay kurtunimada sheeg.
Ilaah ilaah baa ku dhaartay Ilaah baa ku dhaartay, sankiisa intuu la egyahay iyo cunuga sankiisaa cayilan, wuu cayilay, wuu naaxay, balaayo ku aragtay, balse u naaxay ka warrama sankiisa iyo cunuga, wallaahi billah sankiisaa cayilan. Masiiba alla kugu rid, masiiba alla kugu rid. Waxaanoo kale waxaan bal fiiri, ilaah baa kugu dhaariye. Geed yuhuud markii horaaba yuhuud loo bixiye magaca jifadiisa, magaciisaaba geed yuhuud loo bixiyey. Allah Warsangile, Warsangile ay kula yihiin midgo yiciraa weeye yiciro. Waxaan awalba wax la soo aruuriyo oo laysku keeno gulub gaalaxay ahaaye. Waxaan awalba qabiilada kooramka aan buuxin oo dhanba TikTok ha laga saaro, gebigoodba ha la wada baloogo. Nacallaa midgahaatiin ku yaal. Bal intuu la egyahay fiiri, sankiisa intuu la egyahay, qaamanka fiiri, qaamow qashiir alla kugu rid, balaayo kugu dhacday. Dee hadda dee qofka gabadhan hadda Daahirow saddex qabiil oo kurtumaa baa iska dhalay. Marka maxaa samaynaa marka waaye? Saddex kurtun oo aana meel lagu fakada lahayn adduun iyo aakhiraba, kurtunku janno xataa ma galo, because ileen adduunku waxba kuma soo saa'idin.
Yusuf, hal mar waxa soo saaraya sawir asturan oo wiilkaaba soo saaraya. Sug second ah, hal mar ballaari saaxiib, sug sug, sawir caadi waaye, aan la xirin waaye, sug. Bal fiiriya, ilaah baa idinku dhaariyey, dadkan islaamka ah oo idin tusaya ilmaha saqiirka, fiiriya hadda, bal fiiri cunuga arkaa ka warrama hadda, suuyaa ka warrama, fiiriya gacmihii ma soo bixin, gacmihii ma soo bixin, fiiriya dhafoorka waxa kaga xiran, kaanool baa kaga xiran. Aabihii Maraykan buu joogaa, faraha fiiri, 70 jir baa loo marayaa, waa 11 sano jir, kansar baa ku dhacay, stage 4 buu marayaa. Aabihiina waa kaa ninka halkaa fadhiyo weeye, ka waran, farihii baa soo baxay, 11 sano jira, cidna uma maqna, ceella uma maqna, waa addoon Ilaahay weeye. Muxuu kasbaday? Dembi ma uusan gelin, waa la isku ciqaabayaa. Haye, ninkaasaa dhalay, Maraykan buu joogaa, sharci weyn buu haystaa, xajkaa tegey buu kuleeyahay. Ilaahay xajka kaama aqbaloo, naclad kugu dhacday kala biyow. Fiiri cunuga arkaa gacmihiisa noqdeen, fiiri suxulladu inta la dhagin, fiiri 11 sano jira, fiiri farihiisa noqdeen, 90 jir baa loo malayaa. Walaal, stage 4 buu kansar baa ku dhacay. War xanuunka Ilaah baa qaaday ee maa la taxadarto, ma waxa weeye Ilaahay ugu dhawaato saqiirkan miskiinka ah. Waxaas hadda waxaa lagu leeyahay qabiil baa caydeen, qabiil baa wax ka sheegteen. Awlaadan saqiirada ah oo saa loo gelaayo, maxaa loo dhalaya marka hore? Weyn loo dhalaayo marka hore ma iska siigaysataan haddayna mas-uuliyadda qaadi karin. Fiiri macnaha annaga waxaan hadda nala moodaya inaanu dad u tubaraacayno, dad caynayno. Bal ilmaha saqiirka hadda ka waran, Ilaah kugu dhaariyey.
Kaa soo saar aan kuusoo diray, kaa soo saar.
Waa Yesuus.
Wax bartiiga iskaga fogay ah, wax kale ku cayni.
Xataa lama hayo hal eedda ama hal adeer oo soo fuulo oo yidhaahdo bal hal eedda ma laha. Warsangile inuu kurtun yahay waxaa ku ogaanaysaa eedda ma leh oo adeer ma leh oo
Kow iyo toban jir.
Ayaa ka warrama.
habaryar ma leh.
Ka warrama hadda, Ilaah baa idinku dhaariyey, bal ka warrama damiirka noocaasa, ka warrama, bal ka warrama, Ilaah ku dhaariyey, ilmaha saqiirkaa soo noqday ka warrama. Fiiriya, Ilaah baa idinku dhaariyey, naxariistii xaggee baa aadi? Bini'aadanimo xaggee baa aadi? Ilmaha saqiirka ah haddii la oran lahaa maanta aabihii waa geeriyooday oo dadkiisii ma joogaan, waxbaa loo qaadan lahaa. Laakiin aabihiisaa nool oo waddan horumaray oo quwaatul caalam waddan ah jooga oo lacag la'aani aan ahayn, wuxuu la xifaaltamayaa hooyada miskiinta iyo Dahar cala shisheeba ugu timid. Xaggee bay aadaa marka? Kaaman bay joogtaa qaaxooti ah, cidima biisho, waa miskiin weeye. Haye, fiiri fiiri, walaa wallahi waa la kala gobsan yahay. Ciyaalkala haysataa habar gidira, ninka ciyaalka dhala waa uu biishaa, kan saqiirka ah maxaa loola xifaaltamaya? Haddii loola xifaaltamaya waxaas ma wax caqli bini aadan iyo damiir bini aadan geli kara baa? Niyo waxaan waxa laga qabto dadka Maraykan jooga, anuu Maraykan ma joogo, laakiin intii Maraykan joogta, niyo ninkan weerar ha lagu qaado, weerar cir iyo dhul ha laga qaado, hawada ha laga qariyo wallaahi, oo dowladda weliba ha loo gudbiyo, ha la yidhahdo waa qeyru mas-uul waddanka lagu musaafiriyo.
Maya, dowladda Maraykanka kuma ogola haddii ilmo uu u dhasho gabar soo markaad isguursanaysa baasboor Amerikaan ma lahay.
Way ma lahayn. Markuu dhashay asaga buu dhoofay.
Ah, maya, waa lagu dacwi karaa hadduu DNA siiya waa lagu dacwi
Intuu asaga jiro, intuu Maraykan asaga jiruu jira asagana.
Ah.
Waa la rafaaday. Marka adiga
Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Ninku ma reer kaluu leeyahay? Naag kale miyuu leeyahay?
Ya.
Haa, wuu leeyahay caruur. Haa, caruur buu dhalay, wuu leeyahay.
Okay, yay yihiin carruurta kale iyo naagta kale?
Naagta kale iyo caruurta kale ma aqaan, Dhulbaantay waxay yihiin.
Ah. Adiga marka ma wiilkaa keliya oo dhammaaday baa u dhashay?
Wiilkaa bes baan u hayaa, haa.
Ah. Okay, meherkiina meequu ahaa?
Meherkaygii 1500 buu ahaa. Kun iyo laba boqol baa ka qaaday, abtigay baa ka qaaday, haa, abtigay dhintay baa ka qaaday.
Ma ku siiyey? Okay, goormaa buu ku furay asagu?
Waxaan kala tagnay labadii kun iyo
War ninkii wuxuu leeyahay, dhegaysta, kambani weyn oo taraaga uu leeyahay Gumbe Transportation LLC.
Ma Ilaahay baa kuog.
Wuxuu degan yahay Ohio, degan yahay Ohio 363611 Amber Club uu degan yahay. Amber Club Ohio degan yahay. Amber Club Ohio yaqaana.
Hadda daan ku bannaan baxaynaa, guriga iridda istaagaynaa, booliiska ka soo qaadanaynaa inaan bannaan bixi karno oo ku bannaan baxaynaa.
Kambaniga weyn oo taraagga ugu weyn oo hayuu leeyahay, ma fahamtay?
Ha, Gumba la dhahaa, Gumbe.
Kumbaa waa ninka wiilkiisa saas u galaayo alla
Asagana kambani buu leeyahay, waa nin Warsangelaya. Gabadhan carruurta u dhashayna waa Warsangeli, waa in adeertiis. Kaale, Warsangeliyaa ka taa adiga? Ma Cumar mise Dubays?
Anigu Dubays baan ahay, Kurtun baan ahay.
Iyadoo kurtun.
Asaguna ma Cumar baa?
Waa qolo la dhaho Cabdiraxmaan Garaad miyaa, ma garanayo. Kolley waa Goob Yuhuud. Cumar wuxuu ka yahay Goob Yuhuud.
Ma Cumar miya asagu marka?
Waa Cumar, haa, Cumarku ku abtirsadaa.
Kurtumada iskuma naxariistaan, laba iyo xir baa Ilaahay iska.
Geed Yuhuud ma qabiila Daaroodow? Waxaa rabtiinaa noo keenaysiin. Geed Yuhuud weligeen ma maqasheen?
Jinka haddaad doono Daaroodka xataa jinkaa gala.
Daahirow, magacii baa Ilaahay u qaaday, geed Yuhuud. Waa waxa hadda wiilkiisa uu yeelay wey, isagoo kambani haysto Maraykan joogo, wuxuu wiilkiisa u cidleeyey wey. Magaca foolxumada baa Ilaahay u qaaday, geed Yuhuud. Waa waxaan isku naxariisanayn, sharaf lahayn.
Informationkiisa ma soo geliya Daar Calasow, ma laga xirayaa?
Ah, waa laga xiraa.
Ah, informationkiisa waa u sheeg dadka. Waaba ninkan wax lagu leeyahay waa nin
Geed waxaa la dhahaa bahalka caligaroobka liya soo ma xaasidnimiya lagu
Midkaan xunkaa soo qaba, tignika u qoran tahay, isagaa Warsangeliye.
Waaba nin qadeeyadaa lagu leeyahay, wuxuu haystaa company.
Tignika soo qabo, tignika soo qabo, tignika soo qabto.
Sug, soo qabtee.
Tignika xunkaa bareefad buu ku jiraa sida naagay.
Oo diray.
Anaa u diray hadda.
Kambanigiisa magaci, kambaniga magaca noo sheega, 150 review oo xun ha laga qoro kambanigiisa.
Warwalaha arwadii salaamaya dhammaantiin inta madasha saaran. Ee Daahir Diniyow, booraad baa ku salaamaya. Horta ina adeer abtirsiintaas sheegtay Cumar iyo Gebyahuud dee isma galaan kowdhi. War in adeertaya baa tahay, inan baa ka xanuunsan, hase ahaatee laakiin abtirsiintaas sax. Gebyahuud waa niman Cismaan Ibraahina, Cumar ma aha.
Waraxa anigu ma garanayo.
Gebyahuudka ay sheegaysid, anu nin Cumara baan ahay, nin Nuux Cumara baan ahay, nin Biciidaa baan ahay, nin Cali Fiqiya baan ahay.
Adeer macaan, anigu saa u tirinayso uma tirinayo, qalbi madoobaad baa.
Markaa Gebyahuudku Cumar ma galaan dee.
5 sanaan meed rogrogaya, adeer macaan, anigu qof nafta ku jirtaan 5 sano sidaa. anaa Sonkor kor igu dhacay.
Maya, waa run. Anu taa Taa ma hortaagni uun, abtirsiinta un baa kuu shaxayey. Gabadhaana waa gabadh Warsageliya soo dubaysna adeer baad sheegan.
Anigu Dubays baan ahay, Cismaan waa
Gabadh maamaha baa tahay, ilma ka dhibaataysan yahay.
Dubayska qabiil baa
Soomaali oo dhan caawiya, wabilaahi towfiiq.
War caawin baana dee hadda meesha caawin looma joogo.
Laakiin Yuhuud waa nin Cismaan Ibraahina.
Fiiri, dhegeysta hadalkaas la fahanno.
Maxaa loo joogaa?
Gabadhu anaa $4,000 siiya, caawin meesha looma taagna. Meesha waxaa loo taagan yahay aabbihii dhalay inay Warsangeli wax dhahaan oo cunugiisa uu biisho, oo cunuga isagaa dhalay uu biisho. Cunuga dawiisa annagaa bixin, laakiin cunuga ha biishaa laga laayahay. Lacagtii xitaa caanahu ka goostay ee meesha looma fadhiyo, meesha looma fadhiyo.
Okay, meesha looma fadhiya caawin, waxaa loo fadhiyaa in ninka la dhaho gabadhaada ilmaha ku dhashay
Gabadha Midda kale waxaan la leeyahay maxay ahaayeen?
Daar Calasow, hal isug, Daar Calasow, hal isug, Daar Calasow.
ilmaha
Midda kale dubaysku ma la yasaa?
Waxaan ka baafinayaa isug.
Ma la yasa miyaa dubayska?
Ha, tigniku isug, Daar Calasow. Xagga waxaan ka baafinaya ninka la yidhaahdo Yes Boss oo Maraykan degan, suldaanka ha loo shargareeyo.
Yes boss, ha loo shargareeyo. Yes boss, ha loo shargareeyo oo u shargareeyo anigu yes boss waa qabtaa.
Maya. Waxaan leeyahay dubayska iyo waxaan wax la yeesan miya iyo wax qabiila maaha miya oo isku xirxiran si caadi u sheekay maaha miya?
Maya, waa wax la yasoo gun ah weeye, afar xaba ah.
Technical.
Haa.
Anaa kuu sheegaya.
Kii miyaa ka dhashay waagii oo Puntland ay xiran jirtay Siciid Atam qoladiisa miya?
Haa, saa ka dhashay.
Haa.
Su'aal ma ku weydiiya, Daahirow?
Haa.
Ma waxaa rabtaa ninkaas inuu wiilkiisa biisho? Haddaa daawadiiyo idinku waxaa siiseen soo maaha?
War wiilkan bac war wiilkan niyow bac buu dhex yaalaa.
4,000 aan siinay.
Xero qaxooti baan ku hayaa, kansar baa ku dhacay, caafimaad buu u baahan yahay. Ilmuhu kartoon maaha, boorso alaabi ku jirtana maaha. Aniga cunugan 5 sanaan sidaa anigii baa ku jiraday oo ku xanuunsaday oo ku sakaraaday. Waxaa waaya ilmahan dee asagana inuu raacaysto Maraykan joogo, ilmihiina aan bac ku dhacay, Ilaahay baa ii qoray aniga.
Waa runteed.
Okay, Ninku dad buu leeyahay.
Ilaahay baa aniga ii qoray aniga.
Markuu ku guursanayay dadkii dadkaaga soo hor fadhiistay meeye ilaa aduu dukaaniskamaad oolinaayo.
Ninkaan Maraykan buu joogaa, anigan dad maaha, anigan Maraykan buu joogaa, xoolo haystaa, asagaa lala waa sameeya. Aniga keligay baa noqda, aniga aabba mali, walaal mali, ahelna mali aniga.
Ma inaad sug walaal iyo ehel iyo taasi waa meel dambe inaad gabadh baa tahay.
Ikaada technical war baa soo dhacay. Technical mudgal.
Markii lagu bixinayey ilaa rag buu hor fadhiistay raggii ka
Technical mudgal. Mudgal technical.
Ilmaha anaa guursaday aniga waa aniga waa rafaaday aniga.
Ikaadi. Ikaadi. Kuritos, ma maqlaysaa? Kuritos, i dhegeyso Kuritos. Naa dhegeyso Kuritos, war baa soo dhacay, dhegeyso. Wiilkaaga ma jirtaa in familkaagu ay dhibaateeyeen isagoo caafimaad qaba aad dhoofisay?
Ha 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 Ha.
Way dhibaateeyeen, maanaa qarya aniga daardiin maxaa gadaal igu soo celinaysaa? Way dhibaateeyeen, saacadda ayagaa u diidan inuu biilo. Walaasha Ingiriiska joogta asaga haysata, wax inuu siiyo ma ay rabaan, inaani keliga silcay rabaan, asagiina ilmihii ayaga hadalkoodu raacayaan.
May Adiga wiilkaaga oo caafimaad qaba sababtaad u dhibtay maxay ahayd? Ma nin kalaad is hesheen?
Aniga haa, waa guursaday. Maxaa dhaca? Aniga hooyo hooy ayeeyo weligeed
Haddaa guursatay, dhegeyso, dhegeyso, Daahir, waa qaldan tahay.
Hooyadii hooyo siisatay hooyo.
Agtaan daalimad Waay wiilkeeda ay u cudays inaad argacli familkeeda baa hadday soo wacay.
Ayeeyo hooyaday baa qaadatay. Aniga waxaa cuntay dee hooyaday baa haysatay, aniga guriga hooyaday baa lagu dilay.
Daar diro anaa kaa daba geenaya, sug sug, kelitos mudgal. Daar diro anaa kaa daba geenaya, sug sug, daar diro anaa kaa daba geenaya. Gabadhan barnaamijka hore qolkaa lagu wareystay maxkamadda habeenkii dadka Soomaaliyeed ay garab istaageen, daar calas uu garab istaagay, lacagta loo ururiyay $4,000 ah, wax walba way sheegtay. Niyo gabadhan ninka way kala tageen, sibay u kala dhamaadeen markii ay kala adar mudgal haweeney kelitos mudgal adeer haweeney mudgal mudgal adeer mudgal mudgal adeer mudgal adeer macaan mudgal.
Kaamirada fura, kaamirada fura dhe.
Ha, mudgal.
Balaari.
Mudgal. Sug Sug.
Kaamirada fura dhe. Daahir.
Maxaa gabadha muud ku gelinaya?
Labadooda isla balaari.
Hal ifisee ma iska daysid? Maxaa ugu xiray hadalka?
May inaad intu waxba macna ma sheegayso maanta haddii
No, kaamirada no.
Iskara hooyo waaye la ciile.
ninkaan la soo
Wax barto mudgal.
Haddi sug.
Balaari gabadha.
Aniga aabbahay aniga aabbahay waa dhintay. Aniga aabbahay Cabdullaahi Muuse Bacd hadduu noolaada caawa dhib ma arkan.
Fura kaamirada.
Aniga aabbahay waa dhintay.
Kuritos, Kuritos.
Aniga
Kaamirada furo, kaamirada furo si toos.
Aniga aabbahay waa dhintay. Aniga aabbahay waa dhintay. Aniga aabbahay waa dhintay. Aniga aabbahay wuu dhintay. Aniga walaal mali aniga.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyo milyan millions iyo millions iyo nolosheeda dhan ilmaheeday ka jeceshahay. Hooyo kasta, hooyo kasta oo adduunka ku nool, si kastoo u xun tahay, si kastoo ay hooyadu u xun tahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ilmaheeda nafteeday ku bedelaysaa. Waryaa, nafteeda ayay uga dhigaysaa.
Ani xanuunka haya Cali maanta haddii lagu wareejinayo waa yeeli lahaa caawa. Xanuunka haya haddii aniga laygu wareejinayo waa yeeli lahaa caawa, oo asaga intuu caafimaada kici lahaa.
Marka waxaan leenahay ninkaas Daahir Calasow Ha loola kala hadlo, ha la soo qabta ninkaas, ha yimaado ilmihiisa hale
Wallahi billahi tallahi fiiri batrolow. Fiiri batrolow. Diintu diintu meesha ay gaartay mataqaanaa batrolow? Ilmaha waxaa lagu yidhi hooyadu, fiiri, hooyadu naaska caanaha ku jiro ay siinayso xaq waxay u leedahay aabbaha ilmaha dhalay inay uga iibiso. Adna waxaa sheegaysaa inay koriso, waa naxariis bay u korinaysaa. Waajib iyada ma saara, waajibku wuxuu saaran yahay ninka dhalay. Anuu haddaa ilma dhalo, hooyada aan ka dhalay waajibku ma saara, anuu saaran yahay diintiisa, dhaqankiisa iyo daryeelkiisa anigu saaran yahay. Haddii mar diintu ay tiri naaska caanaha ku jiray aabbaha uga iibin kartaa, waajibka saaran muxuu yahay? Fiir, hadda waxay tiri xanuunka Cali haya, kansarka haya, haddii ani lagu wareejinayo oo isagu uu boodayo oo caafimaadayo waa jeclahay. In adeero naxariista noocaasa fiir hooyadaa leh waa sababta uu rasuulku u lahaa qaala umuk, qaala umuk, qaala umuk, qaala suma abuuk. Aabbaha lambar afar baa la geliyey. Inay cunto hooyo.
Daar Calasow may maqlaysaa? Ii kaadi. Daar Calasow may maqlaysaa? Yo, baashan waa fogaatay. Maamada Leyla Kase waa in la wacaa oo la keenaa. Cunugan wixii ku dhacay waa inay sheegtaa.
Daar Caliso, dadka dhan waxay soo qorayaan dhiig joojin. Gabadha waxa weydiinaya su'aal. Su'aal baa ku weydiinaya Kelitos, may maqlaysaa?
Niyow, ninka gabadhaan lawyer u qaban dhiig joojiyo wax ka hadlamaya, lawyer u qabanaynaa, hawshaasna dhamaynaa.
Lawyer u qabo saaxiib. Goormaa soo celinaa marka? Waa fasaxaynaa haddee.
Wiiga dambe ii soo celi, gabadhaan lawyer u qabanayaa.
Asbuuca dambe.
Berrina ay xasuusi inaan lawyerka aan hagaajiyo.
Ah, okay. Kelitos, waa maqlaysaa soo maaha?
Baraa ninkan soo sharci ma laha, nin wax bartay, ninkan soo sharci ma laha ilmaha dhalay.
War waa citizen wey Maraykanka joogaan.
Soo waddanka sharci soo citizen ma aha.
Wuxuuba leeyahay maxaa la waxaan Ganacsi buu haystaa weyn.
Fiiri.
War DOT-giisa fiiri.
Hay'adda hadda ay la joogto iikaas, hay'adda ay hadda la joogtaa waxay ku khasbaysaa khasab sangadulle in khasab lacag lagaga qaado xataa. Dhegayso, ilmahaas hadduu isagu citizen yahay, ilmihiisu waa ilmo Maraykan. Haddaan idiin sheegayaa, safaaradda Maraykanka ayaa sharciga looga soo qaadayaa asagoon isagu raalli ka ahayn. Hay'addaasaa garab siinaysa carwa kaase. Wallaahi haddii looyar loo qabto, hay'addu intay safaaradda soo sharcigiisa siiso ayaa lasoo hoos dhigayaa isaga oo ku khasbanaanaya, sankadulle ku noqonaya. Soo saa uma ogidin? Qofka citizenka meel kasta ilmihiisu ha ku dhasho, ha ku noolaado, automatically citizen weeyaan Maraykan.
Markaas xaasilnimadiisa arag.
Batrolow, Batrolow, ninkaas arkaysid DOT-giisa hadda
Ilmaha laga qabto.
Oo dhegayso, halka iyadoo fadhida oo aan ka baryin yaa khasab child supportiga looga soo goynayaa khasab oo uusan isagu diidi karin, uusan xataa paycheckiisa isagoon helin bay dawladdu kala baxaysaa, gabadhana loo dirayaa ee looyarkii hala keeno.
Bas lawyerka aan hagaajino.
Yadaalintu xataa baryo uma baahna wallahi, iyo hebenow kaalay iyo hay'adda iyo looyarku hadday iskaashadaan, ilmaha sharcigiisa loo samayn, child support automatically ah barta ay joogtaa looga goynayaa, oo welibana 200 iyo 100 buu diidanaaye, 4000, $5000 baa incomekiisa lagu xisaabinayaa. Welibana hadduu company leeyahay, $10,000 baa laga qaadaya.
Daqiiqa ikaada madaxweyne Warow Daahir Cali Soowow, gabadha tan inaadeerow, maadaama hadda ay timid, cabaar ay dagaalanto, ay dirirtay, gabar Soomaaliyeedna tahay, meel qaxootina ay joogto, ilmihuna ka xanuunsan yihiin, adeerow dhiig joojin aanu samayn, wax la'aan yaanaan dirin, kadibna hawsheeda gal ha si toosa niyo.
Yaa loogu diraa hadda giftiga? Qof loogu diro male.
Nataasho ugu dir, Nataasho ugu dir.
Nasaasho loo bixi mataqaana.
Nataasho wallahi qolkayga iyada usoo dirtay inaad siisa dadkay gabadhan Ilaahay gabar uu karameeyey wey.
Aniga hadda ma bixin kariye ee Yaasmiin ugu dir, Yaasmiina ama
Cid ma bixina hadhow, ma aqaan si loo bixiye.
Ani ma u bixiyo qofka haddii wax yar la iigu dirayo camal waa u qiimeyn karaa 300, 200, laakiin soo gift badan ani ma soo bixin karo.
Maya, gifti badan maaha, 100,000 baan gaarsiinaynaa Natasha, 100,000 xoola maaha.
Daahirdiin, adiga waa uga soo bixisid 100,000, okay, waa uga soo bixin karaa 300 iyo
Ha inaadro caawi, inaadro taleefankeedana soo qoro oo seelada wax ugu aruur. Miskiin weyniyo abbaay, aniguna waa kula kaftamay, waxbaa kuu karkarinayay. Aan iscafino, no hard feeling inaadeer, inaadeertay baa tahay, si toos way maqlaysaa ha.
Daahir Cali
Diino ilbaa kugu dhici karta wallahi, erayada qaarkood inaa iska
Ilaa kugu dhacayso.
War aniga il waxba ima karta.
War waa kaa qaaday doqonyo.
Yaasmiino, gabadhaan iska kee cafi kudha iska kee.
Waa runtaa, rugaa baad u egtaa eli waxba kaa tiri maysa, laakiin isjir silaali.
Ciyaaraha qaar lagama kaftamo.
Baashaa la fogeyn, wiilkii gabadha waa iscafiyeen, baash meeshaa looga haro, waxba kuuma qabay dhahda gabadhe. Bismillah.
Naagta waa naag adag mugta.
Waa adagta amba waxaan ku dhihi kara waa ku dhihi dhahda dhaandheerad baa.
Waa daaqada soo fuulayba wuu imaaday marka ma garanayo.
Daardiina qolkaaga xir, qolkaaga soo xir, dhaadhaanimo jooji, saan gabadha ugu aruurino. Dadka waxay handikaamada la ciyaaraysa jooji, sharafkaas ka qaadina. Daardiina qolkaaga xir.
Odagaan madaxa looga jiraa Daahir oo moogta maqolkiisa.
Daardiina maxaad u qiimatinaysaa habeen kasta niyo? Sida nin odaya u dhaqan.
Maya, maqolkiisiyaa u furan.
Haa.
Qolkiisaa u furan, intana wuu saaran yahay, qol kalena gacantaa uga taagan.
Mid kalena wuu ku jiraa, waa kaasaa.
Gacantaa u taagan.
Waa nooc kamid mogta waalida hebel waa waashmo.
Ani waa la walaa Daardiin.
Midda kale wuxuu la ciyaaray dadku la ciyaaray macnaa sharafuu iska qaaday, wax qof yaro si kale iska dhigaya.
Yani adduun waxaa joogaa Daahir Diin xaggana game uu ku ciyaaray intana la saareemaya.
Maqaamka uu joogo iyo wuxuu ku dhaqmaa isma laha.
Walaa ninkan ay baahida caadi isku arkeen bis.
Ya maasha lacag kala jecelba oo wax waaliya ugeynaysa.
Waayahay, 100,000 oo koonis aan arno daahdiin soo xidha abta qolka. Daardin, daardin.
Yani daar ninkan maalin kasta isla cayaara waa soo arkaya malaha waa caawas.
Aan ka soo xiray wax qof handikaaba wey.
Wallahi miduu calaamadaysto wallahi.
Maxaas xun.
Lambarka sheega baayo.
Hadda qolka xunka ninka handikaabka kale soo bixi kaal gabadhan caawina hala caawiya tiri. Maxay tahay la ciyaaraysa?
Nabadii marka waa xiraya, marka waa soo xiraya nabadii marka.
Acuudu billah, anigu wuxuu isu qiimatay daardiin. Acuudu billah min shaytaan rajiim. Dadku inuu maxay qiimaha isaga qaadaan? Maxay tahay baahida u geynaysa waxaas la ciyaaro? Dadku ayagoo macnalo waaweynka ah meelo hoose soo sooya iyadoo naag madaxa ku nacay inay meelo xun ay balaayo xun la ag taagnaato.
Haa Daahiro, waa joogaa dee, aniga waa joogaa.
Haye, taasaan aweynaheynaa. Okay, ciyaarta waxay ku bilaabanaysaa afar diyaarad iyo afar diyaaradood ay ku bilaabanayaan.
Toos sida.
Afarta anagoo Hawiyaha uga hor dirayn.
Haye.
Ma fahamte?
Haa.
Marka lagu soo gaaro afartaa dirsanaysaa midgaanyu.
Waa diyaar, afartaada ku hormar adugu.
Waaya, Hawiye qora weyne laandheerayaal tiim sadaqo afar diyaaradood oo dhiigjoojin naga dira alawal.
Dairo, ani diyaaradeyda ayada Zela Natasha ugu dirayaa iyadoo cash.
Maya, seel ha ugu dirne, ku dir challenge ku jirnaa.
Ay.
Haye, challenge-ga nimankaan iska celinayaa. Sii daaya Sheekh Afufaye, allahuma salli ala sidina po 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 po. Qora weyne sii daaya, qora weyne sii daaya. Afarta ugu horeysa ayaa kala diray. Ha. Afarta ugu horeysa dhag ka siinayaa.
Bismillah, waa hal hal dayarood qof walba hal dayarood.
Waa Farsamada oo qofka wax loogu aruuriyo, maskiinka ah wax loogu aruuriyo wey, iyadoo culeys la saaran.
Aad iyo aad.
Ha, Daahir diinna aan uga dhaansan karo wey. Waaya, diyaaradda koowaad iyo labaad iyo saddexaad. One, two. One, two, three.
Qoor weyn laftirkiisa.
One, two, three.
Qoor weyn u kala qayb, ayaga xataa u kala qayb.
Maya, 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 afar diyaar waa imaanaysaa, afar waa imaanaysaa.
Waxay daqiiqadaha meeqa ku xirnaa?
5 minutes, five.
Let's go.
10 ah ku dhigtee abadis soco. Afar diyaar ma 10 ah, afar diyaar ma. Haye, one, two, three.
Afar dayarood oo qofkii 1000 diri karaa, qofkii wuxuu raba diri kara, sadaqada yaraan iyo badnaan ma kala gasho. Let's go, guys.
20,000 aa nagala rabaa annaga afka hore.
Ah. Xataa bahalka laba labada kun oo TikTok cusub waa soo diri kartiin. Qof walba waxa uu soo dir. Abbaay, kaamirada iska xiro kalitos.
Amada xiro intaa kaa aruurayn.
Ka xiro kaamirada.
Horta dadka ma ogtihiin inay kaar gashanayaan oo markaas ay soo dirayaan ma Haa, qaar xataa dad gaariyaalay wadaan, ma ogtihiin?
Ha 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 ha, waa diyaar, waa diyaar. Laandheerayaal, laandheerayaal dhalay. Sidaan ku aqiinaad ku wadaan. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Yaa soo diray? Ii sheeg, waxbaan sheergarinayaa.
Waa boqoradda, gabar boqoradda ugu qoran tahay, boqoradda iyo waxa kaloo soo diray si qof kale keebu ahaa.
Iyo Cadaado.
Ha.
Allahuma salli ala sayidina.
Yama.
Waa kuwiiso.
Laba dayradaa dhima, wallaahi bilaa.
Laba ay u dhiman, labo laandheerayaal. Allahuma salli ala sayidina po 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 po.
Maasha Allah.
Allah idin barakeeyo. Laba ay ugu dhiman, labo kadib asaa ka dhigayaa.
Wixii faatixada lagu bilaabo siraatal mustaqiimkay qaadaan. Let's go, guys.
Allahuma salli ala sayidina Maxamed po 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 po. Barako iyo qayb.
18 waa noo hartay iyo laba dayrood.
Labada kale raacsiya, labada kale raacsiya, labada kale raacsiya.
Hadduu jiri karo qof lion soo geli karana, waxaa waaye sadaqa weyn waaye.
Haddii libaax laga dhigi karna waa sadaqa weyn.
Ah wallah.
Let's go guys, bismillah. Maamadaas Soomaaliyeed.
Baalkay xabisanaya, waa la xabisanaya, waa la gadanayaa.
Natasha ku dhufta, Natasha ku dhufta, madaxa Natasha ku dhufta, sayna meel kale kaga qaldamin. Shulux ku siiya, khayr laada siiya.
Ha. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. Haye, isu naxariista inuu Ilaahay idin naxariisto, isu ixsaan falo inuu Ilaahay idin ixsaan falo. Ilaahay ilmaha kasar nooguma rido, anaga kasar nooguma rido. Kasarka Nabi sala Allahu alay wasallam ka ducaystay, kasar iyo wax dhinac Allah naga mariyo shartiisa.
Axmed MK, Axmed MK, maasha Allah. Xataa kunkunka, xataa wa xataa kunkunka, money gangiga, whatever, qof walba waxaad diri karta garguurad. Waqti fiican haysanaa.
Haye.
7 minute ahaat.
7 minute. Aniga waxaan jeclaan lahay five in intaas ku dhicin ka hor in la buuxiyo challenge-ga.
Ama xisaabta hal libaaxa soo geli karo, waxaa waaye irsaaqada Ilaahay waa weyntaa.
Socda, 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 fax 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 fax, dhash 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 dhash, ha.
Let's go guys. Laba dayuurad bisaa dhiman. Meeshii ay ka ahayd afar diyaaradaa dhiman, meeshii ay ka ahayd hadda laba keliya dhiman. Laba dayuurad.
Waa dhiig joojin. Daarood looma gudbaayo hadday Hawiyaha buuxi waayaan challenge-ga. Daarood halkaasuu ku harayaa, looma baahno markaas in lasii wado programka. Waa dhiig joojin, waa biilka laga goosto bishaas. Wax badan maaha, lacag badan maaha. Haye, diyaaradda koowaad iyo labaad, kow labo, kow labo, one two, one two. Yaa fara fudud, kuwii fara fudud.
Madaxa Natasha, madaxa Natasha ku dhufta. Six minute ahayd, 5 minute, 5 minute.
Natasha ku dhifta. Darararan dan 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 dan.
Imbow laba dayuurada harta.
Daardiin waa badbaadaysaa haddii labaas la diri waayo, waa badbaadaysaa. Challenge inaa gasho muhiimku ma ah.
Okay, shuruudda koowaad waa inay labada diyaarad la buuxiyaa.
Ha, haddii la buuxin waayo halkaasaan ku ekayna, wax weyn ma ah.
Daardiin ma joogtaa?
Adaa ku cayaadha. Daardin game u ciyaaraya Yasmiin.
Bangiga UK u soo qoray gabadhaas rabta. Bangiga UK loo soo qor, tiimkii meel hoos joogo. Bangiga UK gabdhaha raba oo dhaha soo weydiinaya u soo qora.
War waa joogaa, waa joogaa anugu niyo. Ninkaa ha dhamaystirayo, ninkaa laba diyaarad baa loo diray.
Waaya. Waa hagaag. 5 daqiiqa dhiman. Haddii shantaa laba deer lagu diri waayo, waa nugu kala kaxaynaysiin. Halkaasuu ku istaagaa programkaas sadaqada. La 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 la. Waxay ka dhigan tahay markaa.
Imbow iyo imbay laba dayuurad bisaa dhiman, laba dayuurad bisaa dhiman. Bismillaah. Adinkana sadaqa idin tahay, maamadaasna wax weyn u noqonaya. Laba dayuurad oo kaa baxdaa wax weyn maaha.
Haye, dhag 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 dhag.
Wallaahi bilaa 4 minute harta.
Daarow, luuqa fiiri.
Thank you, Senator. Sainat. 8,000 aa dhiman, 8,000. Let's go. Marka 3,000 xataa soo dira si ay u dhinaato, ii sheeg.
Wax la yidhahdaa wax jixin jix male. Gabadha u buuxiya 20-ka challenge-ga, adiga halkaas ku reeba challenge-ga sheekadiisa ka booda haddii kale.
Senat. Senat, senat, hal dayuurad geli, geli hal dayuurad, caadi waa hal dayuurad geli, bismillaah.
Wax jixin jixa ay leedahay male baashaas. 20,000 la iska rabaa halkaas la saaro.
Geli hal dayuurad.
La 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 la, hal diyaarad baaba dhimanba iyo quluquluxyo. Nambarka UK qofka wax usoo diraysa gabadha waa kaasaa.
Sadaqada inay sii socoto mustaqbalkeeda hal dayuurad bisaa ka dhimo, wallah. Hal dayuurad geliye, billah calaykum.
Dan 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 dan. Galad Guuleed Garab Cadde.
Kulmiya Cali, diyaaradda geli. Aan Daaroodka ag dhige, Daaroodka aan ag dhige, diyaaradda geliya. Hawiyow, fulmi iska daaye. Shulux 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 shulux. Last minute, last minute, last minute. Shulux shulux shulux. Midda kale, wax kun kun iyo sii dira ma joogaan miya meesha? Haye, Axmed K, Axmed MK, haye. Shulux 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 shulux. Daaroodka ag dhiga anig. Kunkunka dira, kunkunka dira, isboobsiiya halka diyaaran dira. Shulux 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 shulux. Waa dhacday. Haye, hal kunaa ka dhiman, hal kunaa ka dhiman, hal kun kunaa ka dhiman, kun kunaa ka dhiman iyo loof loof. Wiil landheer, Allahu akbar, Allahu akbar. Si sharaf baan u buuxinay. Landheer yaa, landheer yaa dhalay 23,000.
Aad iyo aad sanad aad u mahadsantahay, aad iyo aad sharaf iyo karaama.
Haddaba dhegeysta.
Ma isugu halka daqiiqo 30-kaan geenaynaa. 30-ka 7000 bisaa ka dhiman guys, 6000 bisaa dhiman wallahi, hal dayradaa dhiman wallahi. 30-ka xira, billah calaykum, xira 30-ka, xira 30-ka, khayr ilaahay.
Loof loofka u taabta, loof loofka u taabta, nafis geliya.
Ajar iyo xasanaad ilaahay ka siiya.
Monigramka, loof loofka, kunkunka.
Shan diyaarad soo dhahan, 25 xataa xira dheh.
Ah, inbow yaal 30-ka geeya, 30-ka geeya, 30-ka geeya.
Shan shan shanta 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 xira.
Inbow yaal, imbayaal.
Ha, waa biilkeeda gabadha.
Xataa 30-ka geeya wallah, billah calaykum.
Gacanta boobsii, gacanta boobsii, gacanta boobsii, gacanta boobsii, gacanta boobsii, gacanta boobsii, gacanta boobsiiya.
Hal dayarad geliye, hal dayarad geliye.
Cardiyaa diyaaradaas ku dhiftay hal libaaxay u dhigantaa markaas.
Hal diyaarad geliye bas, mustaqbal fiican waa.
Carar, finalka yaa ciyaara halkaas diyaarad, carar.
Waa last secondka wallahi billah.
Carar.
Balak.
Ilaaha ila Allah, Cabdiqaadir lakii ciyaaray. Maasha Allah, maasha Allah. Libaax ama lix diyaaradood ayaan Daalo Ismaaciil aga dhigay. Waa hadli doonaa, sug, waqti daqiiqada ha ii dhamaato. Waxaa looloof u diri kartaan igu sii dira landeria.
Fasax xataa qalbiga ka hadalaad. Aad u adkaa.
Anaa dhiiqaysanaya dhigista si loo dhiiqaysanaya baray.
Afar diyaarad baa ka tagtay baash. Shan lix diyaaraday mare.
Aniga afka furanaya dhigista marka. Ha, MK waa mahadsan yahay soo uu shaqada u wado. Okay, waxaa weeye waxaa halkaa wax loogu aruurinayo waa wiil Daaro Ismaaciila. Waxaa halkaa saaran waa gabar Daaro Ismaaciil oo hooyadiis ah. Wiilku kasar buu qabaa. Daarada Ismaaciil annagu 30,000 baan soo gaarsiinay. Waxaa looga fadhiyaa inay 60,000 geeyaan. Hadday Daarada Ismaaciil 60,000 geyn waayaan, waxay ka dhigan tahay challengigu halkaasuu ku istaagay. Waa hal libaax ama lix diyaaradood.
10-ka daqiiqo oo bilowtay ah.
Annagu soomaalinimo iyo sadaqo iyo wanaag iyo sharafaan ka shaqaynaa. Qof kasta oo qalbi fiican lana Ilaahay kasar naguma rido. Qof kasar qaba weeye qofka la rabo dhiig joojin loo sameynay. Waa aabihii dhalay oo Maraykanku nool oo iskale kambani weyn oo Lumbe la yidhaahdo ayaa biilkii 250-ka usoo diraya ka goosta cunuga oo caanaha loo gudi jiray. Waxaan dhahnay caanihii baan bixinaa, 250-kaan bixinaynaa. Daahir Diine ka soo bax muudka, xambaar 10 daqiiqa kugu xidhan. Daahir Diine ka soo baxay muudka.
Ahay, ma dirsata adu intaadii?
30 anig iga haystaa lix diyaaradood ama libaax.
Okay, Daarood Ismaaciilow, gabadhan gabar Daarooda wey oo Warsangeliya. Waa gabar la dhibaateeyey oo la shideeyey. Dhiig joojin baan u samaynaynaa. Laandheerayaal sii daaya. Ninkaas lix libaax buu diray, lix diyaaradood. Ana lix diyaaradood baa layga rabaa beelata, laakiin heshiiska meequu ahaa? Afar soo mahayn?
Lixan kaa rabaa, intaan diro intaa kaa rabaa.
Laandheerayaal lixdaa sii daaya marka, sii daaya. Haddaa laandheera tihiin, lixdaa diyaaradood sii daaya.
Ama libaax ama lix diyaaradood.
Ama libaax ama lix
Diyaaradood.
Ama libaax ama lix diyaar.
Diyaaradood.
Ama libaax ama lix diyaar.
Haddii aad soo buuxi weyso challenge-ga, sadaqada halkaasaan ku joojinay.
In maadreyaal sii daaya. Yaa diyaaradda ugu horreysay ka diray?
War xataa qulux quluxa kuu diraan.
Iyo Waare ayagu waxba lama su'aala miya? Dad ma leh Xawaadle iyo Murursade.
May maqlaya ninka la yidhaha Daardiniyo?
Ha.
Niyahow, annaga Hawiyaan nahay, Hawiyaa ku dhex jirnaaye, dadkaaga la hadal, niyahow.
Dadka kalaha nooca calin.
Anagoo buuxsan.
Naga noo calin Daarood la hadal, annaga Hawiyaan nahay.
Annaga dadkii buuxinaya soo dadkaaga maaha, Daahir Diiniyo.
Okay.
Waqtigaa kugu socda, Daahir Diini, 7 minutes.
Wallaahi bilaahi tallaah, baashu ma weji fiicna niyo, Soomaalinimo ma u fuulna, Daahir.
War waxaan u furayna malin aniga 4,000 dollar ugu aruushay.
Wallaahi bilaa waa Waara waa iga qoslisiiye wallahi.
Dhegeyso.
Haye.
Dhegeyso niyo, $4,000 u aruushay waa ilmo Daarooda oo iyo hooyo Daarooda. Haddaa idinku rabin, annaga maxaa waqti noogu luminaysid? La yaaca, la taga. Ani hadda lawyer baan qabaa, lacagta aan jeebka ka bixinay. Hay, dhiig joojin ba haddii qabiilkeeda keli karin, maxaa waqtiga luminay? Waa kaasan niyo.
Niyo hadda fiiri, fiiri horta.
Mideeda kale, aawo dadkii maanta oo dhan soo qorayay?
Lixdeeda waa Laba raba mogta baasha laga rabaa.
Maya. Aawe Dadkii maanta oo dhan dhiig joojin, dhiig joojin soo qorayay meeye? Daahir Diiniyow, Daaroodkaaga la hadal, niyow.
Daarood Ismaaciilow, nin horta maxaan Daarood la hadlaa? Adduunkaba waxaa iigu daran Warsan. Warsan meeday? Gabadhii Daarood meeday? Ama gabadhii Harti? Gabadhan soo gabarh Warsan gelaya maaha. Deen madeero gabadhiina caawiya dii. Halkaana maalin dhowta laga caawiyey, hadda halkaanay taagan tahay, waa dhiban tahay, waa shidaysan tahay, idinkaa dhibaateeyo shideeyey. Dee u bilaaba caawinta. Ha Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteenow iyo nimankii la oran jiray Daaroodka kalow, gabadhiina caawiya in adeertiin wey. Ha, maxaa qaldandii? Yaa bal diyaaradda ugu horreysa iga diraya, ilma adeeryaalow? Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi watallahi sharaf maaha.
Aan sheekaysanay, naga dejiye marka.
In gabadha iyadii ay
Daahir Diini, fiiri, gadaal intii istaagta waxaa dhahda, wallaahi xaalka ma fiicna kulaha.
Hadda may ba isma taraan Daaroodka mugto, dad saasa mugto. Xitaa meeshaasaan geesta wax siiya un bis idinka. Meesha arta hadda la aad wax siiya un, Ilahay inta ka baqdaan waxba isma taraan, waa dad ficil xumada.
Wallaahi bilaahi tallaahi horta min daar waxaan samayna ma naqaane, Soomaalinimo u fulinayo.
Un fula, wallahan u fulin oo bilahan u fulin oo tallahan u fulin.
Adikiyaa wax u diideen see Soomaalinimo loo fuula qofka inuu qofkiisa maahano.
Aan loo xitaa u qabanin.
Hadda adar gacali, aniga Daarood haya xisaabinanadi.
Hadda Daarood waa tahay, maxaa naari janno maaha.
Bol baa ii anigu fiiri bul.
War adiga maba ahanba, ayada ka dhalata, ayada Daarood Soomaan, cunuga xanuunsan Daarood Soomaan, Daahir.
Ha siiyeen, Daaroodnimaha ku siiyeen dii.
Hadda habeen walba waxba ma siiyaan Abgaalkii, ayakaa isku mid ah. Abgaal dadkooda ma caawiyaan, Daaroodna dadkooda waa diidan inay caawiyaan. Ma dadka kale idiin caawinaya marka?
Waxaan Warsan weeye, Warsan iyo Igeli baa la yidhahdaa.
Sheeg.
Hooyadooda naga iibiyeen awalba kurtun wey, kurtun baa hadayaa wax sinaya.
Waara muxuu ku yidhi? Hawiyaan ku dhex jirnaa muu ku dhahay?
Waa iyo xirro.
Ani geesaha iska fiiriyey, ma fahamta?
Alla waara waa laandheere.
Daahir Diini tunku markuu igu soo dhago geesaha iska fiiriyey. May Natasha habo $50 baa kugu soo diraya ugu dar, ma fahamti?
Hadda kii nin wax bartee keenay gabadha xitaa waa ka carar Soomaali, Daaroodku waa saas.
Ha ha, xataa ma caawinayo, maanta dhanna wuu qaylinaya.
Nu Daahir Diini ini wax barta dhaqankaas waa leeyahay dhuumashada saddex Allah waa lagaa hoos baxa.
War waxaan waxay istiraamada awalba jaajuusinay ahaayeen, ma waxaaba iigu daran
Waxay ka wadaana u malaynayaa lagugu sawirin, waaro moogta saas waa fiiri.
Waxaaba iigu daran midaan walaasheed ninka ka dhacday, walaasheeda ninka ka dhacday, ninka sawiradiisa waa soo biritin garayna aniga.
Xataa Cabdiriil xataa saas waa.
Banaadir Mall oo Columbusna waa ku dhijinaya iyo maqaaxida African Paradise, Carmel Mall waa ku dhijinaya, truck stopyada iyo stationada meel kasta waa ku dhijinaya, sidii aidhuma u raadinaya. Haddaana meel kasto aa gasho aana kuu biritin garaysan ay dhalaa ah. Waa nin cayilan, ka warran su u cayilan yahay iga dar sidii
4 daqiiqa u harta Daarood, 4 daqiiqa u harta.
Ninka sidii doofaarkii u cayilay ma socon kara xataa, cadiinta ka muuqato haddii la qashto qabiil dhanaa cuni kara, cunugiisina saas u yaalla.
4 daqiiqa Daarood gaajo u hartay.
Laakiin Daarood wax waa bixin jireen, maxaa qaldan? Maxaa TikTok maxaa isbedela? Wax weynaa qaldan wallah.
Arwax ma qaldanee, lacag
Daarood wax ma bixiyaan, Hawiyana waxaa wax ka bixiyo nimankaas Xawaadle iyo Mursade iyo Habar Gidiraa wax ka bixiyo bas. Inta kale xataa ma ka bixiyaan.
Walaalagshayo Lacagtii la dhacay waa dhammaatay, dadkiina waa la xirxiray. Lacagtii awalba la diraya lacag lasoo dhacay ahayd, waana isku dhamaatay. Feeding our future ahayd wax dhan.
Islaamaha meeshaan buluq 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 lahaay.
Caanihii miya caanihii balaayo iimaanka idinka qaad.
Lacagtii caanaha ahayd, ma fahamti?
Hadda waaro faleembada istaagta maalada tubada istaagta maalada.
Maye Daardiini ma maqlaysaa? Geebku dhiga Daardiini ma nala joogiyo ujeedaa.
Ma nala joog, game buu dheeloyaa.
Okay.
Xilo reer qalaf waaye.
Gabadhan waxaa la igu soo diray, dhegeysta, ani waxaa la igu soo diray, dhegeysta, waxaa la igu soo diray gabadhaas, waxaa la igu soo diray $40, $20 iyo $10. Nuur $20, Maxamed Nuur $20, Maxamed $10 iyo Shukri $40.
$90.
90 uta.
Ma $70.
70. Ah.
Daahirow, anigana 30-kaas u qiimey iyo 50-ka uu dawaaro u soo diray. 30-ka meeqay noqon kartaa?
Intay u noqotay marka la jara arki doontaa.
30-ka $100 le waa baay.
Haye.
$100 ma ka badno.
Midda kale, annaga kuma qasbin dad ay dadkooda isan rabin inaan annaga maanta oo dhan aan waqti ku lumino. Meelahooda qolkooda kor ku cawsaan.
100 ma gaarahe marka?
$100 le waa.
Ama ka yar tahay?
Waa kana waana ka yaraan kartaa haa.
Hadda Daahirow, qof baahan cid rabta ma laha, qof baahan cid rabta ma laha. See la yeelaa marka?
Waa 100 Ilaa 50-ka waa la diraa 150.
Wallaahi Daahir Diiniga hadda nala saaran ujeedin, dhegeysto kale.
Wejigayguna waa furan yahay oo kale.
Wuxuu game uu dheelayaa in dadkan ay si aan serious in sheegaa, dhegeysta.
Andhaxlisayga dal iyo dadba ka taqa. Naga sarraysiiya wax.
Ma maqlaysaa? Wallaahi ninkaas hadda oo dhahaya gabadha caawina, wallahi game uu dheelayaa. Waa qof iska xanuunsanaya, qof kala sheekaysan, qof asagiiba tuugsanaya koomba u taala soo qof uu caawin karaa.
Taasaa dhibaataa.
Dadka inta ka caawinaya asaaba tuugsanaya koomba u taala Daahir Diiniga.
Diyaaradda xag kusoo diro taagay.
Maku maqlayo hadda, Ilaahay iga sareysa kuma maqlayo.
Inaan la ogeyn u malaya, wuxuu leeyahay jaalanjiga hala ii buuxiyo. Qulc qulcayo iga dhicin, walaahi waa runtiis Daahir Calasow.
Warwaani salaam dhammaan.
Diyaaradda
Lala soo dhow.
Qaadir waa kaa qaadna boo, soo dhawow. Haa.
Soo dhow saaxib.
Natasha Abgal waa u bixiyaa nugu socon baasha.
May walaa Cabdiqaadir madaxa taa walaahi boo, may walaahi adaaba abgaal ka bixisid ba qof kale ma ka bixiyaan.
Abgaal adiga iyo waxaa xasuusaan iyo Faadimo Calisow iyo Ubax Jaamac Jayte.
Sadaqada waa bixinayna intaan noolnahay, Daahir ha ka walwalin.
Anaa ku caayana.
Jasmine abtoo ku salaamay.
Dhaansanana weliba.
Fiican, waan kaa qaada, soo dhawo.
Ii sheer garay, sheer ii daa hal mar. 150 qof sheer dah. Hal mar, hal mar. Sheer dira.
Ayaga gabadhay waa ku fasaxnay, adeer macaan.
Lambarkaagana ii soo dir, waa iga baxay 150-kan kuu soo diray ama waxaan ka soo qaadanaa nin wax bartee.
Dhib ma laha, inta noqoto anaa u diraa, iska dhaaf.
Haye.
Isoo sheekale inta u noqoto. Waayo adeer.
Screenshot kaaga soo qaada.
Waa ku fasaxnay adeer macaan, yaa iska bax. Waa ujeedaa qabiilkaagu inaan isku caawinayn, kii ku caawinaya asaa tuugsanay, qof qabiil tuugsanaya wada gaajaasan yeelna.
Daaro faatixada le ku gabagabanaysa.
Daahir Diiniga, Daahir Diiniga loo sameeyo.
Daahir Diini Ciwaan kale ma ku ciyaarayo had.
Haa wallahi uu tuugsanaya, wallahi ceebtiisa badankaa qaban weyn.
Challenge flowerka ii buuxiyo ku leeyahay, inaa lillaah.
Bismillah.